Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin aad uga barateen Maskiin Caawiye. Barnaamijkii iyo hadduu Ilaah yiraahdo caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, hadduu Ilaah yiraahdo, ayaan ka hadli doonaa iyo booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, asxaabteeda, soo yaaca, soo yaaca. Codka iyo nalkaan idin hagaajinayaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ku tegay Puntland maanta iyo reer Puntland waxa ay sameeyeen. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo yaac, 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 soo dhow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin aada uga barateen barnaamijyada tiyada leh. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu tegay Garoowe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma soo dhow walaashay macaanto. Madaxweynihii wuxuu tegay Puntland maanta. Reer Puntland maxay ahaayeen marka? Say ahaayeen? Xale waa inii sheegay in magaalada Puntland amnigeeda aada loo adkeeyey oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen amniga Soomaaliya. Garoonkii Puntland maanta maxaa ka dhacay? Dadku maxay sameeyeen? Dhalinyarada ka kacdo oo yidhi Aadan, maasha Allah, walaalkay macaani, soo dhowo. Guddoomiye Garowe, shacabka waxay adeen inay dowlad rabaan. That's why, that's why. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha badan. Friendskayga waxaan leeyahay, dadka qaar friends Facebook igu jiraan mana ii share gareeyaan, lifeyadeeda way daawadaan. War waxaan kaa codsanaya, haddaad hadafkayga iyo mowqifkayga iyo horumarkayga aadan taageersanayn, waxaan kaa codsanayaa inaad lifeka iga baxdo adigoo mahadsan. Dadka waa soo gelayaan, waa i daawanayaan, hay daawan. Haddaad igu fakar ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad iga tagto. Share gara kaama rabo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warsame Diini iyo Nimco Saciid Aadan, walaalkii macaanis Aadan Cabdi, soo dhawaada. Asxaabtayda, ciddii aan taageera aan i taageerin hayga tagto. Maxaa yeelay anigu qabiil waa ka gudbay, dowladnimo ayaa ideeqda, dalkeyga iyo nabadeyda, madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga taageera. Haddaad igu fikir ahayn, please, waxaan kaa codsanayaa inaad gebi ahaanba iga baxdo lifeka intaana block-ga ku saarin. Horta qaar badan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, lifekayga waa ka safaynaya. Maxaa yeelay waxaa iiga buuxa qashin iyo qabiiliiste aan waxba dalka tirayn. Waa ku salaam walaalkay macaani Badal Yare, soo dhowow. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waxyaabaha aan ka hadlayo maaha waxyaaba qabiil, waa dowladnimo iyo qarannimo. Horaan kugu sheegay shalay waxaan taageerayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan taageeraya maalintii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, maantana waxaan taageerayaa Farmaajo. Dowladeyda iyo madaxdeyda waa taageeraya. Berito madaxweynaha imaanaya waa taageeraya. Waa inii sheegaya, haddaa inii sii sheegaya, ninkii beri dhihi lahaa ninkaas wuxuu ahaa nabadii nolol, maahi nolol iyo nolol. Waxaan maanta ahay dowladda jirta, berina waxaan ahay madaxweynaha imaanaya. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin dowladnimadiisa iyo madaxdiisa sharaf. Waxaan ka codsanayaa ciddii aan barnaamijkayga ku qanacsanay iga tagto. Maxaa dhacay marka? Garowaan aadanaa dadka cudurka qabaan rabay inaan la hadlo asxaabteeda. Maxaa yeelay dadaa iigu jira, waa i fiirsanayaan, qoraalle iisoo qorayaan, mana ii hambalyeynayaan, mana ii duceynayaan. Waxay ka hadlayaan qabiil iyo barnaamijaan u joogin. Waxaan kaa codsanayaa intaana block kuu qabanaa lifekayga nabadgeliso. Horta mar dhowba waqti waxaan ku hurayaa dadka iiga buuxa. Waxaa igu jirta 17,000 oo following iyo 15 friends. Waa meeqo? Waa labaatan iyo dhowr kun keliya. Keliya 5,000 ayaa nadiifka ah, inta kale meel igala yimaadeen iyo maba aqaanaba. Intaasaan waxaan rabaa keliya inta dowladnimada iyo nabadda iyo horumarka jeclo, qabiilka ka baxay sida anigoo kalea. Waxaan rabaa in dalkaygii iyo dadkaygii horumaraan. Waxaan rabaa magaaladeeda Muqdisho inay noqoto meel nabada. Magaaladeeda Muqdisho waxaan rabaa inay noqoto meel ummadda Soomaaliyeed ay usoo dalxiis tagaan. Waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan bilic ka dhigno. Waxaan rabnaa in amnigeeda la soo celiyo. Waxaan rabnaa inaan ciidamada amniga ku taageerno dhaqaale iyo howlba. Marka waxaan rabaa ninkii qabiil ku dambeeyo inuu iga tago. Aniga waxaan ahay ninka dowladda Soomaaliya taageersan. Ninkaan qabiil iyo qabyaalad ka buuxdo iga tag.
Reer Garowe aadana marka raalli ahada asxaabteeda reer Garowe, dadkaas maraa usoo jeesanaa. Maalinaan rabaa leef uga hadlo, wallaahi iyo bilaahi iyo tala waa iga daacad. Hadday ii soo harto 5000 oo nadiif, 5taas kun oo nadiifkan ku wadaa, inta kale waa ka wada saaraya. Maxaa yeelay dadka friendska ilaah iyo dadka flowga ilaha, dad qaar kamida flow ilaha fiican, kuwa friends lahana wax jira maba ahaba. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo reer Garowe, reer Garowe, maanta elaboorkii waa la buuxsamay. Ciidamada ammaanka waxay xakameyn waayeen shacabkii Garowe iskugu soo baxay. Waxaa caddayn inay hayn tusi doonaa. Waxaa la yidhi guddoomiyaha dad uu iska xayeysiiyaa, dadaan waxba tarayn uu iska xayeysiiyaa. Waxaan ini tusayaa doorashooyin maalintii ay bilaabatay inay tagaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyneyaashii hore iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa siyaasiyiinta Garowe marka ay tageen. Waxaa ini tusayaa maanta sheekada miyaa la timid saaxiibow laftigaaga ku jira brother, waqtiga iskaga kee lumin. Maxaa la dhahaa, sida dadka loo soo dhaweeyey iyo sida maanta ay ahayd. Maanta magaalada cid ku harta male. Suuqyadii waa la xiray, iskuuladii waa la xiray, meelihii dhan waa la xiray. Waxaan ini ka codsanayaa, waa ini tusaya, waxaan tusayaa madaxdii hore iyo soo dhaweyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay ahayd. Reer Garowe waa dad dowladnimada jecel, qabiil waa ka tageen. Waxay madaxweynaha Soomaaliya ay u soo dhaweeyeen si lakab laab laab, maxaa la yidhahda, kal iyo laab ma yidhahdan Soomaalida, kal iyo laab. Dadkii eelaboorka laga celin waayo. War eeraboorka gudihiisii ayaa buux dhaafiyey. Waa eelaboorka gudihiisii iska dhaaf. Markii dambe wasiirka amniga wuxuu ku qasbay dadka in barxadda lagu sugo madaxweynaha. Waxa microfon lagu qaatay ilaa eelaboorka, ilaa meesha barxadda Garowe, in dadkii la yidhahdo war istaaga oo meeshaan istaaga, madaxweynaha waa inii imaanaya. Waxay ka cabsoodeen madaxweynaha in eelaboorka laga qaado, toos loo geeyo madaxtooyada Puntland. Daas weyno. Waxaan rabaa marka inaan ini tuso waxyaabihii Garowe maanta ka dhacay. Dowladnimadaa saas. Anigu horaa idinkugu sheegay, anigu maahi nin qabiiliistaa maahi. Horaan idinkugu sheegay dadka qaar yidhahda madaxweynaha qofka taageera waa Mareexaan ama waa Murusade. Horaan idinkugu sheegay, maba ihiiba aniga. Horaan idinkugu sheegay, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee dalkiisa iyo madaxdiisa sharfiya. Waryaa, waxaad arkaysaa qowmiyadan oo baarki South Africa halkaas madaxweynaha ka wada daacada, ummadaasoo dhan madaxweynahaasi ay misan yihiin. Ummadii Soomaaliyeedna qaarna madaxweynahay taageersan yihiin, qaarna madaxweyne ma taageersan. Waxaa loogu tagaa Soomaali, waxyaabaha ugu xun waxaa loogu tagaa Soomaali. Please, waxaan ka codsanaa videogaasi share garaysiin. Dalka dowladnimuu gaaray, horuna u soconaya, ma noqonayo dalkan inuu dib u noqdo. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso Puntland dadkeedii maanta waxay sameeyeen. Puntland dadkeedii maanta waxay sameeyeen. Please, waxaan ka codsanaa videogaasi share garaysiin. Keliya qofka muwaadinka Soomaaliyeed ii share gareyn. Horaan kuu sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, 20 qofood ay fiirsanaysaa habi ku ah codkayga meesha uu gaarayo. 20kaas qofood oo qof walba uu share gareeyo Facebookiisa, uu la wadaagayo asxaab isaga kamid ah videogayga, intaas ay anfacaysa inaan lay ogaado inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisana ka shaqeynaya. Ad aragteen masaakiinta caawinaya, jidka qashinka qaadaya. Daasta wey waxaan ahay. Waxaan inay ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysin. Waxaan rabaa inaan in tuso hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaan rabaa halkaan inaan ka shido soo dhaweyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadku qaabkay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, please, inaad videogaas share garaysiin. Reer Garowe garoonkiyaa buuxsamay, dadki waa la celinayey, dadkii meel laga celiyaa la waayey. Waxaa lagu balamiyey barxadda Garowe inay dadku istaagaan. Yaa istaajinaya? Waa microfono, baabuuraha microfono lagu xiray, because maxaa yeelay dadkii garoonkii buux dhaafiyeen. Waxaa laga cabsooday in ammaanka madaxweynaha qalqal galo. Maxaa yeelay kumanaan qofooda meesha iskugu yimid. Maxaa yeelay taas waxay ku tusaa dowladnimada. Dadku waxay is dhaheen maanta caleemasaara jira mise maalintii madaxweynaha waay? Maahe, madaxweynaha mar walba uu Puntland tegayo sidaas waay. Maxaa yeelay madaxweynaha markuu tegayo Cadaado waa sidaas, iyakoo dadka madaxda Galmudug ay mucaarad yihiin. Shacabka Galmudug mucaarad maaha, shacabka Puntland mucaarad maaha, shacabka Jubbaland mucaarad maaha. Waxaa ina tusayaa dadku qaar ay yidhahdeen, qaaraaba xalay waxay soo qorayeen madaxweynaha Soomaaliya waa ka baaqan doonaa. Soo uga baaqan doonaa? Waxa meesha tegaya dhan isaa madaxweyne u ah. Waxa meesha tegaya maca siyaasiyiin maca mucaarad madaxweynahoodii waa, miyaysan hayn? Waxaan leeyahay dowladnimaa dhalatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigii la socday ay kamid ahayd marwadeenna, hooyadeenna Saynab, Sida loo soo dhaweeya in tusaya, waxaan in tusayaa laba kilib, garoonka isagoo ka degaya iyo barxadda Garowe sida lagu geeyay madaxweynaha. Way ka darnayd tii shalay, way ka darnayd. Madaxweynaha Soomaaliya Muna Cali ha ka bixin, waa kuu shidaya. Hadday been tahay halkan baad arkaysaa. Anigu been ma baabaafiyo. Dadka yidhaahda hebel waa la soo dhaweeyey, hebel saana loo soo dhaweeyey, oo aan ka arkayna fiidiyoyada iyo idaacadaha Garowe ee Puntland aan arkayna sida loo soo dhaweeyey madaxdii ka horreysay. Iyo waxaan tusayaa, aniga maaha, aniga halkaanaan kula jooga. Dadka qaar waxay isku khaldayaan. War aniga haddaan jooga live up oon tugin lahaa madaxweynaha, live up u fiirsan lahaydeen, kumanaanka qofood oo igu jira toosaa u arki lahaydeen. Laakiin waxaan rabaa inaan ini tuso bal sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaabka reer Puntland ay ahaayeen. Waxaa lay sheegay in xalay ay Puntland seexan. Xalay Puntland lama seexan, xalay Puntland lama seexan. Dadka qaar waxaa lay sheegay xataa askarta inay fanaanadihii loo geliyey, qaarna ay ku dhisadeen caloosha sawirada madaxweynaha, ay la wareegayeen magaalada. Halkaas waa dowladnimada. War qabiil waa ka baxnay Soomaaliyey, qabiil waa dhammaaday, waqtigii dowladnimada gaaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre dalka waxay gaarsiin doonaan qof iyo cod. Dalka haddaad qurbaha ku wareertay oo qurbaha ceer ku qaadato, haddaad qurbaha ninkii ku kala tagteen, haddii ninkii ilmihii intuu ka tegay uu life iyo caynaya ninkii gurigiisa dhaqan waaye, dowladnimo iyo dal wax ma tarayo. Daas waa waxaan ii sheegayo, daas waa waxaan ii sheegayo. Waxaan rabaa inaan intuso kilib yar. Kilibkaa inii hormariyaa ma elaboorka? Dadka dowladda taageersanaan u diraya, yaan inii hormariyaa ma barxadda Garowe mise elaboorka ka rabtin? Labadaba intaan ku hayaa, labadaba intaan ku hayaa, intaan ku hayaa labadaba. Yaan inii hormariyaa? Sheegta, soo sheegta. Waxaan rabaa inaan ini tuso. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War kuwaas muna aad qoraysid, munay kuwa aad qoray Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigaa ku qabiila, anigaa ku qabiila. Dalkan dowladnima ka dhalatay, dowladnimo ayaa la rabaa. Qabiil waa dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre jaaniskooda la siinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muwaadinimo inaad Facebookaas igu sheergarayso. Waa inii sheegay waqti dhow waxaa soo socda inaan qashinka saari doono oo dadka nadiifka ee dowladnimada rabo oo sideedoo kalea dowladda annakaa gacmeheena ku dumanay, maantana annakaa rabna inaan dhisno. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, shalay annakaa dowladnimadeena burburinay, maantana annakaa dhisana. War yaan inii hormariyaa? Yaa inii hormariyaa barxadda? May tiri barxadda Ubax, barxadda maa inii hormarinaa Garowe? Ubaxaa warkeeda jira ka wareeg. Barxadda Garowe noo hormariyay tiri, barxadda Garowe, barxadda Garowe noo hormariyay tiri walaashay. Waa barxadda Garowe, waa markii la keenay. Farmaajo. Waa damiyey. Haye hayehe, warka keenahe, warka keenahe. Maxaad aragteen? Waa barxadda Garowe, waa barxadda. Hayehe haye, maxaynu kugu xijiyaa elboorkiya? Anigu been ma sheego, been ma sheego, waana ka gudbay dadka beenta bubuufiyo oo yidhahda hebel waa la soo dhaweeyey, hebel waa sidaan, hebel dadkii meel kale maraa la waayey. No way. Waa dadaas, waa dowladnimada. Madaxweynaha iyo shacabka isku mid ma. Aniga Ismaaciila markaan Garowe tegayo, madaxweynaha isku simanal kugu soo dhaweynay. Waa laga yaabaa 20 qofood iyo 30 qofood aan lacag siiyo inaan ihahdo elboorka imaada, laakiin tan ma ah. Tan xalay shacabkii iyo dukaanada waa la xiray. Maxaad aragteen Farmaajo oo barxadda Garowe? Ma aragteen? Maxaan kugu xijiyaa? Elaboorkiina waa inay hayaa, elaboorkii oo dadkii laga celinayo oo madaxweynihii soo degayo oo shacabkii meelay tageen la waayey ayaa inay hayaa. Maxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka meesha waxa loo tegay waa caleemasaar, maaha siyaasad. Laakiin midaan waa waajibkii Puntland saarnaa. Puntland waajibkii saarnaa ayaa waxay tahay in madaxweynaha saas loo soo dhaweeyo. Reer shacabka Puntland waxaan leeyahay, waad guulaysateene horay u socda, waad guulaysateene horay u socda. Waxaan rabaa markaa heestii loo shiday markuu madaxweynaha yimid inaan ini maqashiiyo. Aaway wiilkii macanaa? Meesha waxaa laga shiday hees xataa oo dadku ay leeyihiin. Bal suga, dadkaanan qarceena asxaabey. Maxaa laga shiday heesta? Yaa yaqaana heesta la shiday? Waa barxadda Garowe, barxadda Garowe, waa barxadda Garowe, meel kale maaha. Waa barxadda Garowe. Been ma inii sheegaya, wallahi waa ilmeeyey, Sheeg heestaas waa taqaanaa, waxaa laga shiday idaacadaha iyo maxaa la dhahayay sameecadaha barxadda lagu xiray ayaa laga shiday madaxweynaha markuu soo dhawaanayay. Looma kala harin maanta. Waxaan kaa codsanayaa ninkii dowladnimo taageereyna video waa sii sheergareen, Ilaahay dartiisa igu sheergareen, qabiil ay igu taageerin. Maheno sooda maxaa lagu shida way kuwa kale calan, ubaxyo, biyo qabow, damaashaad. Ciidankii laftigooda waa xoreysanayn maanta madaxweynaha dharkiisa. Facebook ayaa ka fiirsanayseen ciidamada ammaanka ee Puntland oo funaanadihii madaxweynaha gashanaya. Saan qurxoon iyo cadaalad baa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dowladnimada farxadda iyo reerreynta Puntland aad la qaybsatiin. Ilina iga timid ilan maanta markaa fiirsada, been makuu sheegayo. Daasta dowladnimo, Aamina Dhool, fanaanadeeda qaranka, waa ku salaama, Allah ku xafido, sharaf iyo cisa iga badanta, waana ku taaganay hooyo Soomaaliyeed. Dhawo madaxweyne. Waa shacabkii Puntland, meel la istaagaa la waayey, sameecadaha meel walbaa lagu xiray, heestii madaxweynaha lagu soo dhaweeyey ayaa salaan aan kuu sinaa. Kuwa marka dhahaya madaxweynaha ma imaanayo, waxaan rabaa inaan u sheego inuu madaxweynaha waxaasoo dhan iskala wen yahay. Laa ilaaha illa Allah maxamad rasul. Aday ku sugayaan, kuu socotomayaan. Soo dhawo madaxweyne, soo dhawo Puntland, Puntland, Puntland madaxa ii saarayeen wallahi. Kama hayo xataa shacabka Muqdisho waxaas kama hayo, been ma inii sheegayo. Markuu soo noqonayo xataa waxaas kama hayo wallahi. Sanado badan sicil iyo dhib soo maraye, sanado badan adigay ku sugayaanayaan, adigay ku sugayaano sacabtumaya. Ilaahu cadowgeena naga qabo, ilaahu kuwa cadowgaa naga qabo. Been ma inii sheegaya wallahi. Puntland, Puntland gacanaa u taagay, Puntland gacanaa u taagay, been ma inii sheegaya wallahi billahi tallahi gacanaa u taagay. Maanta waxaan tiriyey ragga iyo dumarka. Ragga iyo dumarka maanta waxaa badnaa iyo halka heestaas hirta waa ilina iga imaanaysa markaa dhegeystay heestaas, been makuu sheegay. Maxaa yeelay shacabka Puntland maanta rag iyo dumar, maanta raggaa badnaa, rag dumarkaa badnaa, been ma inii sheegay wallahi. Rag dumarkaa badnaa oo bilaahi oo tallahi waa la qiishooday. Gabdho qurux badan, haween qurux badan. Allah maxaa inii duceeyey, Allah maxaa inii duceeyey, Allah maxaan aan u duceeyey, Allah maxaa inii duceeyey. Allow, allow dadka cadowgaa naga qabo, allow dadka cadowgaa naga qabo. War waa dowladnimo, ma ahan waxa loo soo dhaweynaya qabiil, ma ahan waxa loo soo dhaweynaya jecelsi maaha. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliya, wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo cisuu naga mudan yahay. Ilaahaan noo keenay, ilaahaan ugu duceynay inuu dowladnimada iyo heerka maanta aan rabno inuuna gaarsiiyo. War aan ka gudubna qabiilka. Waxaan kaa codsanayaa inaad soomaalinimo videogaas igu sheer garaysid. Maxaa yeelay aniga kuwa Facebook igu buux horta waa mucaarad, laakiin aniga mucaarad waxaan isbaran doonaa iyo qabiiliista waxaan isbaran doonaa maalin habeen kamid a liveka aan soo galo inaan ka wada saarayo oo block ku wada qabanayo. Wallaahi iyo bilaahi tala in adeerkay hadduu yahay xataa blockan ku qabanaya. Maxaa yeelay anigu ma ahinin qabiil, anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiis dadkiisa raba. Maxaa dhacay marka Garowe garoonka maxaa ka dhacay maanta? Shacabkii ciidamada waxay sameeyeen keliya dumarkaa loo daayay. Maxaa yeelay dadkii iyo haweenkii tirada ka bateen in dumarka loo daayo oo madaxweynaha ay arkaan ay sawiro ka qaataan oo live waxa live maanta Garowe ka shidna ma malay karti.
Waxa Garowe maanta live war saaka waxay tageen salaadii subax garoonkii dhoobnaayeen. Maxaa yeelay dowladnimada taasa, dowladnimada taasa kuwa damiirkooda dhintay oo qabiilka iyo xaaraanta ka buuxa. Waxaan leeyahay dalkan dowladnimada ka dhalatay, dadkan dowladda ka jirta. Waxaa waaye anigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qabiilkuma taageeray. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan laydhihin waa ku qabiil. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi taasaan ku faraxsanahay inaan maanta ku taageerayo madaxtinimo iyo jeclaysi iyo dowladnimo. Maxaa yeelay waxaan ahay nin ku dhashay qabiil iyo burbur. Maanta reer Puntland waxaan rabaa inaan idhaahdo sharaf iyo ciisa inii hayaa iyo ciso Allaha nabadda inay siiya inii siyaadiyo nabadda iyo barwaaqada Allah inii siiya, madaxdiina Allaha waafajiyo kuwa dadka iyo deegaanka u shaqeeya. Waa inii duceeyey saakii xalay fariintaydii aan inii diray waxay ahayd reer Garowow, reer Garowow yaa la harin. Waxaan isweydiiyey ma sawiradan ma tii madaxweynaha markuu Puntland tegayaa mise tii maanta? Anigii laftigeyga markaan saa ka soo kacay waaba wareera, waxaan sare war sawirada iska wiba. Markaas haddana madaxweynihii hadduu soo degaya midaan wacay, waxaan raayay war see waxu jira. Markaasuu yiri guddoomiye madaxweynihii haddaa la sugayaa oo dadkan aad u jeedid waa dadkii saaka alisay meesha yimi. Taas waxay ku tusaysaa in shalay iyo maanta ay kala fiican yihiin. Maxaa yeelay maalinba maalinta ka dambayso dadku dowladnimo iyo nabad ay diyaar u yihiin, ma rabaan. Waxaad markhaati ka tihiin reer Garowe Xasan Sheekh markuu tagaya inay soo dhaweeyiin. Waxaad markhaati ka tihiin Sheekh Shariif markuu tagaya inay soo dhaweeyiin. Reer Puntland maaha dad qabiil. Ninka dhahaya waxaan ogahay rag kamida oo Facebooka isticmaala inay yidhaahdaan qabiil a lagu soo dhaweeyo, Xasan Sheekh saas looma soo dhaweyno, Sheekh Shariif saas looma soo dhaweyno. Waan ogahay, waa inay aqaana, laakiin Puntland maaha saas. Puntland ma aha saas ee waxaa ah madaxweynaha dalka ah. Shalay Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa, hadduu Farmaajo madaxweynahan uu tegi lahaa, ma isku siyaa laydin soo dhaweyn lahaa? Ba Ilahayn kugu dhaariyey ma ahan. Daasta waay madaxweynenimada iyo soomaalinimada. Waxaan ka codsanayaa inaad videogaas igu taageertiin inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee ku dhashay burbur iyo qabiil, maantana raba inay ilmihiisa nabad iyo barwaaqo u helaan. Inta yartaa ee ii dhiman oo cimrigay iiga dhiman, waxaan rabaa haddii Ilaahay nabad igu gaarsiiyo inaan dalkaygiiyo nabada iyo magaaladayda Muqdisho. Waxaan ahay ninka magaalada Muqdisho oo dhibaatada iyo dilalkii qarxal ka socdaan ninka tegey oo ka shaqeeyaana. Nin qurbo, nin 28 sano Muqdisho tegin ayaa leefkiisa fiirsanaysiin, aad u sheergaraynaysiin oo wuxuu ku leeyahay madaxweynihii Soomaaliya waa ka baaqday. Fiir bal Ilahay aan kugu dhaariyey. Waxaan arkay niman waaweyn oo dhegi af leh oo leef la taagan madaxweynihii Soomaaliya. War deg dega haye, waa fiiriyey, muxuu sheegaya? War deg dega, madaxweynihii Soomaaliya oo ka baaqday wuxuu diray Khayre. Bal Ilaahaan ku dhaariyey, bal fiiri bal meesha uu wax ka raadinayo. Cidaan waxba ahayn wax ka dhigaya, cidaan waxba ahayn ayuu wax ka dhigayaa. Anigu ma rabo dadkaas hadda aan madaxda ahayn inaan farta ku fiiqfiiqo, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha majority-ka koowaad mudan. Reer Puntlandna waxay sameeyeen inay soo dhaweeyaan cid walba u imaanayso, laakiin midda madaxweynaha ay ka bedelan tahay. Madaxweynaha iyo marwadiisa waxaa loo soo dhaweeyey si aan inaba caadi ahayn. Waxaa lay sheegay in Garoowe ilaa barxadda Garoowe ilaa eelaboorka in mooto iyo maxaa la dhahay fardo iyo baabuurta isqabsadeen, inay ciidamada ammaanka ay la dagaalamayeen oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kamid ahaayeen, in ammaanka madaxweynaha aada loo osigay. Maxaa yeelay qalqigii dadka tirada ka batay. Bal Ilaahan ku dhaariyey, kuwa raba inay yidhahdaan madaxweynihii waa ka baaqdayo, madaxweynihii waxaa loo soo dhaweeyey. Waxaan ogahay arfiirsada caawan inaan ogahay magaciisa, ma raba inaan sheego. Waxaan ka codsanaa videogaas inaan ii sheergey si uu arko. Ma raba ani magaciisa inaan sheego. Isaga waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo anuu magacayga wax ku raadsanaa, laakiin may, waa iskala weynahay qof noocaas. Anigi 20-ka qofood ay daawanaysaana sharaf iyo ciise ku leeyahay. Ma raba inaan farta ku fiiqo. Waxaan rabaa inuu videogayga dhegeysto, uu yidhaahdo berito iga qora caawa. Marka wuxuu dhihi doonaa isheeg maxaa la dhahayay, madaxweynaha waxaa lagu soo dhaweeyey qabiil, reer Puntland qabiilay noqdeen, reer Puntland saan ma laga sugayn. Aan bir caawa ka sugaya caawa marka uu leefka soo galo ayaan ka sugaya caawa, wax kale kama sugayo. Maxaa yeelay anigu iyaka kuwa uu taageeraya waxba kama sheegayo, because waxaan ogahay meesha ay joogaan iyo maslax ay joogaan. Waxaa la yidhi ninka markuu madaxtinimo raadinayo, madaxtinimo markuu raadinayo waa is ammaanaa oo wuxuu dowladda hadda jirto wax ka sheega. Dowladda nabadii nolol, amni darro, dilal, qaraxyo, dalka wax kama qaban, awooday isticmaalaysaa, awood lama rabo. Wuxuu raadiyaa inuu shacbiyad kale wax ku helo. Kuwaas aniga waxba kama sheegayo oo maanta madax maba iyo haba, laakiin waxaa waajibka iga saaran yahay madaxweynahayga iyo shacabkayga.
Ayuu waajib iga saaran yahay inaan madaxweynehayga iyo shacabkayga fariinta faro. Waxaan la hadlaya hadda maaha madaxda Puntland, maaha waxaan la hadlaya, waa shacabka Puntland waxaan la hadlaya. Waxaad noqoteen aabihii ummadda Soomaaliyeed noqoteen, taariikhda idin xusasa. Waxaan rabaa inaan iraado haddii codsi waa video sii share garay. Waxaan rabaa hooyada Puntland joogta oo maanta qoraxdaas madaxweynaha u taagneed inay aragto inay haysato dad dhiig leh oo u og inay meeshaas taagneed looga mahad celinayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ammaantii iyo rayrayntii iyo waxa uu yiri, waxaa igu yaabka badneed khudbaddu madaxweynaha jeediyey oo aan mar dhowna toos in kugu xiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa timinaya waa idaacaday ahaayeen oo lama ogola taleefanada badan, waa la diidanaa. Waxay ahaayeen khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey, wuxuu yidhi: "Reer Puntlandow, anigu sidaan mayn kaga tegayo, sidaan mayn kaga tegayo ee waa isku joognaa, caleemasaarka noo dhammaado." Micnaheedu waxay tahay waxaad i tusteen inaad tihiin dad nabadda iyo barwaaqada jecel. Qofka xataa marka uu khudbeynayo madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa inaad video ii share garaysan. Waa codsi. Ninkuu qabiil ku jiro hadda iga bax. Waa inii sheegay anigu ra-iisul wasaare ee madaxweynaha ku qabiil mahay, mar walba in kuga celinaa. Ninka aaminsan inaan Mareexaan iyo Mursada ihi maa ihi. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay muwaadin qabiil iyo dhibaato la soo koray iyo qarax iyo dhibaato. Waxaan ahay dowlad yaraan hadda haystaa. Waxaan haystaa magaaladeeda Muqdisho, iskuulaadkii dadka u baxayaan, shaqadii u baxayaan, wax shal kama ahayn. Kaaraanna way naga xirnayd, Sancana way naga xirnayd, Siinaayna way naga xirnayd, Waaberina waa naga xirnayd, oo dalacadda dabka ayaa xabadda nooga soo dhacsay. Maantana dalacadda dabka intaa istaagaan leefka tabinaya. Maxaa yeelay waxaa lagu gaaraa dowladnimada. Maaha yaa gaarsiiyey nimankii shalay xabadda qaybta aan joogo oo qabiilka yaa ridayay ima gaarsiin inaa meeshaas tago. Waxaa inay ka codsanayaan videoga share garaysan, waa codsi. Waxaan rabaa aniga qof bini aadana ninuu wuxuusan ahayn ma rabo Facebookana ku ammaano. Waxaa la yidhi ninka markaa ama ammaanto ayuu wax noqdaaba. Aniga ma rabo inaan shaksi aan madax ahayn inaan maanta Facebookayga ka ammaano. Maxaa yeelay waxaa ammaan iyo bogaadin igu filan madaxweynahayga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr ammaan igu filan, iyo kaana dalka ammaankooda iyo mas-uuliyaddeeda raalli ka iyo kaan rabaa inaan iraado. Marka madaxweyne, go forward. Madaxweyne, ammaan ka shaqee. Madaxweyne, shacab ku taageersan, dhalinyaro ku taageersan. Waxaan rabnaa shaqo, waxaan rabnaa inaan dalkeena ka shaqeyno, waxaan rabnaa amnigeena iyo kala dambeynta. Maxaa yeelay dowladda hadduu shacabka la shaqeyn, dowladda maaha. Shacabkeena meeshay ka dhinteena intaasa. Madaxdii waa dadaalaysaa, ciidanka waa dadaalayaan, laakiin shacabkii magaalada Muqdisho jiifa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo shacabow kac. Taasaa waqti igu filan. Ma rabo inaan waqti iskaga lumiyo nin mucaarada, inaan waqti iskaga lumiyo ama Facebook inta usoo istaago inaan iraahdo saas waay, saas waay, saas waay. May, waa iskala weynahay noocaas. Mana ihi dad following dad ku raadsada, laakiin waxaan inii sheegayaa dadka mucaaradka ah beenta joojiya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa iskala wen yihin wax noocaas. Ma dhihin shacabka intuu waa Puntland ii soo baxay, ii soo baxay, ma dhihin. Waajibaadka saaran Puntland ah shacabkeeda, maaha madaxdeeda. Shacabka Puntland ayaa ah inay shaqadiina u xireen, iskuulaadkiina u xireen, maqaayadihiina u xireen. Maxaa yeelay that's the way. Anaa inii sheegaya, been ma inii sheegaya. Maanta Puntland shaqo kama jirin. Xaggee lagu shaqaysanaa? Meel lagu shaqaysta mala, wadooyinka dhan waa la xiray. Xaggee lagu shaqaysanaa? Yaana wax kaa gadanaya? Sababtoo ah ninkii dukaanlaha madaxweynihu aad. Taasdaa la rabaa in Soomaalinimada, waxaa la rabaa in shacabka Muqdishona maalinta uu soo noqonayo. Waxaa aniga shacabka Muqdisho ciilka ila dhimanaya habeenii maalina aan u dhahayo war ammaan ka shaqeyno waxaas. Waxaan rabaa madaxweynaha markuu soo noqonayo inaad reer Puntland aad tiraahiin reer Puntland waxayna beeni ahaayeen, reer Puntland waxayna beeni ahaayeen. Tanaa ka daray in qof lagu haar lama rabo. Waxaan rabaa in maqaayadaha la xiro, dukaanada la xiro. Maalintaas madaxweynaha Soomaaliya waajib naga saaran. Hal maalin madaxweynaha Soomaaliya cunto la-aan waa loo noqon karaa, miyaysan ahayn? Please, waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysin. Dadka raba, aniga caawa dadaan ogahay, dadka baraha bulshada Facebooka isticmaala aniga waa aqaanaa, iyakana waa yaqaanaan, laakiin iyaka aniga igu mashquulan kuma mashquulan, magacooda xataa ma sheegay. Laakiin waxa iga qora hadda, waxaan rabaa inuu leeyahay Puntland qabiiliistay noqdeen, qabiiliistay noqdeen, doro Daarood iyay bilaabeen filmadaas. Waa ogahay, waa ogahay, waa wuxuu isaga ilaa hadda calooshiisa ku jira, lakiin aniga waa iga baxday. Reer Puntland madaxweynaha Soomaaliya waxay u soo dhaweeyeen ayaa ah inay yihiin dad dowlad, dad nool, dowladnimada jecel ah. Waa wacyaday usoo bilaabaan markay arkaan odayga inuu xamaadaysan yahay oo u shidan yahay, waa la soo waca. War hay soo wicnina, Ilahay ka cabsooda, hay soo wicnina. Waxaan rabaa inaan in iraahdo dadka barahayga bulshada daawanaya Facebookaas ii share gareeya. Waa codsi, waa codsi. Madaxweynihii Soomaaliya Garowe fiiriya, farbaryahan ku dhaariya fiiriya, yaa amray inay sameecado ku xidhaan barxaddii Garowe, in madaxweynihii markuu yimaado loo shida heystii madaxweynahu soo dhowow, shacabkiina ay wada qaadaan? Iyo kaa isxilqaamay, cid maamul u dirta male.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maamul u dir inuusan jirin. Maamul maanta yiri madaxweynaha Puntland xataa hadda inuu yidhahdo dadkii subaxdii la soo bax ma dhihin. Maxaa yeelay ilaa xalay madaxweynaha Puntland soo dhoweyn iyo rayreyn iyo casharaf uu ku jiray. Laakiin dadka Puntlandna waxay yihiin hooyadii federaalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaa rabnaa inay dowladnimo nooga timaado. Ninkii diidi lahayo Puntland cayn lahayo aday kuu tala, aniga Puntland madaxa ii saaran yihiin. Xalayna waa u diray messagekaas oo ahaa reer Puntlandow, reer Puntlandow, bal tusa dadka maanta raba inay madaxweyne inay isla meel dhigaan. Bal soo wacay muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan in idhaahdo qofka raba, bal Ilaahay ku dhaariyay, bal fiiriye, qofka raba inuu madaxweynihii iyo siyaasi Nairobi ku wareeray inuu isla simo, bal Ilaahay ku dhaariy, Soomaali halkaasi marsaa. Waxaan kaa codsanayaa qofka aana share garayn oo hadda soo garana videoga share garaysid. Waa hadday Soomaalinimo iyo dowladnimo ama xalaal aad quudato ama aad rabto dadkaas dalkaagii burburay inuu nabad kuu noqdo. Ninka qabiil weli haysta, that's no way, ka jar qabiil, iska dhaaf qabiil ramama. Laakiin fariintaan iga faa'iidaysta maanta reer Muqdisho, madaxweynaha waa soo noqonayaan, Muqdishona ku soo noqonayaan, deegaankiisii iyo dalkiisii ayuu ku soo noqonayaan. Waxaan rabaa inaad tirahdeen Puntland waxa aad sameydeen ka daran aan sameynay, oo laysku faanaba ay noqoto in meel walba madaxweynaha markuu tagayo ay noqoto maalin adduunka dhan. War fiiri, adduunkana daawanay. Waxa maanta timinaya idaacadda Aljazeera iyo BBC dahayn, wallaahi iyo billahi talaa, BBC af Soomaaliya tirinaysa oo ku xiran Washington, halkaasaa laga fiirsanaya madaxweynaha Soomaaliya. Annakana waxaan rabnaa inaan la simno siyaasi eed ku wareeray Nairobi imaanshihiisii madaxweynihi rabnaa inaan isla simno. Bal fiiri, Soomaali dowlad ma aha. Soomaali weli cudurkiyaa ka buuxa. Waxa nadiifka waa reer Puntland iyo wax yaroo Muqdisho jooga. Wallahina been ku sheeg, Soomaali intaas keliya waa. Inta kale maanta haddii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha uu yiraahdo Jubbaland sidaas waay, waxaa leeyahay reer Puntland kuma rabaane, reer kuwa kasoo jeeda Jubbaland dhan madaxweynaha caynaya ra-iisul wasaare, dowladdaas xuntaa, dowladdaas maaha. Madaxdeena meesha noo hogaamisana aadna waaye, waa aabbayaasheenii labaad. Diintaa ku farasa, dalka ku faraya, waxa waaye ayid. Waxa meeshaana gaarsiiyey waa burbur, dowladaan iska burburnay. War fiiri, madaxweyne dhan aa dal laga qaadaya, madaxweyne dhan aa dal laga qaadaya. Soomaaliya noocaas maaha, Soomaaliya noocaas maaha. War kuwa berito, war Ilaahaynu ku dhaariyey, qofka messagekaan aan diraayo uma diraayo dad calooshood u shaqaysa uma diraayo. Waxaan rabaa keliya dadka liveka timinayo dhahay madaxweynihii waa baaqday, madaxweynihii waa baaqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabsooday, madaxweynihii waa baaqday, Farmaajo wuxuu kheyr soo diray. Ayaan rabaa messagekan inuu gaaro. Waxa aad buubuuninaysa iyo waxaad sheegaysid waa wax adiga kugu jira, wax shacabka Soomaaliyada, shacabka Puntland ay dhegeysanayaan ma aha. Reer Puntland maanta waxa ay sameeyeen waa waxaan ka filay, sababtoo ama jiifin aniga ma qaylinayn reer Puntlandow haddaad samayn weysid ma dhihin. Waxaan ogahay oo fariinteeda ku gaarsiiyey inay ka dhabeeyaan oo ay ka sii daraan soo dhaweynta madaxweynihii hore. Maxaa yeelay soo dhaweyntii shalay iyo tan waxay kala ahaayeen laba. Waxaan inii shiday madaxweynaha iyo barxadda Garoowe, miyaysan ahayn? Yaa fiirsan? Qofka aan fiirsan waan ugu celinayaa, qofka aan fiirsan waan ugu celinayaa. Ii shiday dhaho, halkaanan ku hayaa, halkaanan ku hayaa, halkaan. Qofka yiraahda ma arag barxaddii Garoowe, ii shid, waa u shidaya si uu cadowga ugu diro. Barahayga bulshada ka heli kartaa sawiradii madaxweynaha. Ciidankii Puntland ee amniga kulli waxay wateen funaanadii madaxweynaha. Dadka qaar waxaa leeyahay bal funaanadan, dadka qaar waxay dadka qaar xataa siyaasadeenaya sawirada waa arkay, qaar kamid oo soo dhiga calooshooda u shaqaystay la dhahay ma ninkaan ma askari qarana? War askari qaran waayo, haddii madaxweynihii isagoo soo dhaweynaa madaxweynihii sawirkiisa qaato, waaba askari qaran. Ma wuxuu qaadan lahaa madaxweyne shishe ama mid mucaarad u gashan lahaa? Waxaas Puntland ma taqaanay. Cadiifada aad qabto meeshaa joogto waa istaqaanaa, la joog. Laakiin iga qora saddex nin, iga qora hebel iyo hebel iyo hebel, iga qora inay caawa leefkooda uu noqon doono qabiil, ay dhihi u bedeli doonaan qabiil. Laakiin Puntland waa ka tagtay noocaas, Puntland waa ka tagtay gabdhaha quruxda badan ilaa nimcada Ilaahay siiya, Ilahay nii siiya. Puntland, Puntland ay heesta ay dishaba heesta madaxweyne soo dhawow. Xaggee laga shiday? Waa barxaddii Garow. Ma nagu jirto xataa Soomaaliya, ma Soomaaliya ma ku farayso. Dadka Muqdisho jooga cadiifad dowladeed iyo dowladnimo iyo nabad waa rabaane, kuma jirto waxaas Puntland sameynayaan. In madaxweynaha lagu xiro sameecada laamiga ama eelaboorka magaalada Muqdisho lagu xiro, dadkan niyadaas mabaleba. Barxaddii Garowa intii sameecada lagu xiray ama madaxweynaha soo dhawow loo shiday, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno. Aniga ma dhihin, aniga ma dhihin, reer Puntland waay ninka aniga fiina haddaa dhahaasa nin ay dhahay mogta. Aniga ma dhihin, reer Puntland maanta yiri, waana ka dhabeeyeen. Waxaan rabaa inaan iraado shacabka Puntlandow, shacabka Puntland waa ini barya, waa ini baryaa. Videogaas ii share gareeya iyo shacabka Ummadda Soomaaliyeed oo arki doonta. Waxaan rabaa inay arkaan saddex nin, saddex nin oo xalay laga seexan waayey, saaka alasena laga seexan waayey. Wuxuu ku jiray salaadii subax live ku jiray. Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheegin, saaka salaadii subax markaan tukana live ku jiray. Waa dhegeystay madaxweynihii Soomaaliya u baaqday, waxaa laga yaabaa inuu yimaado Khayre oo nimankaan ay cadiifad kala dhexayso, bala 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 bala. Shacabkii Puntland oo iskaga tegay elboorkii saakay salaadii subax, reer Puntland elboorkii taagnaayeen. Aawa waxaad daldalaysa marka? War please, please, videoga sheergay. 150 aa dhaafsiin laadin, 150 inaan dhiig lahayn. War dhiig isku yeelo, waa ka badannahay cadowga. Saddexda qofood fiiri, kuwa dowladda mucaaradsan iyo kuwa lifeka waa ka badannahay, waa ka badannahay. Waxaan haysanaa 25,000. Weli waxaad gaarsiin laadiin 300 iyo 400 Facebook. Bal Ilaahayn ku dhaariyey inuu dhiiggiina xataa hoos yahay. Afar qofood waa wax maanta ii share garaynaya. Markaan live ka baxan waa arki doonaa. Waa afar qofood waxa liveka ku celcelinay. War dhiig isku yeele dowladnimadii. Halkaan haddaan maanta in kugu qabto, barafaa ka da'ay, barafaa ka da'ayay dalka Sweden, barafaa ka da'ayay. Haddaa hadda in kugu qabto waa yaabisiin. Dalkaasaa ujeedin dadaa nabad ka dhigta. Ul haddaan qaato oo meelaan tuuriyo, booliis ay imaanaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey dadka noocaasa. War aawo dhiigga xaggooyin ka aaday, dhiigga xaggooyin ka aaday? Ilahayn ku dhaariyey, videoga ii share garee, videoga ii share garee, say nimankaas u arkaan. Ilaan at least dadka waxay ka gadayaan sababta waxaa laga yaabaa hooyo ninkaas Facebookeeda ku xiran waxa uu sheegayay iyo waxaan sheegay inay kala laba tahay. Waan inu kugu celin doonaa. Axmed Cadda waa soo qoray, wuxuu yidhi waa barwaan, adiga leedha, adiga leedha, ani ma dhahayo. Waxaan rabaa inuu yidhahdo intuu liveka soo galo inuu yidhaahdo reer Puntland qabiiliistayaal waaye, qabiil waaye, Daarood waaye, balaa balaa waaye. Hadda ka hor waxay sameeyeen. Mawduuciisa wax kale ma noqonayo, mawduuciisa wax kale ma noqonayo. Anaa hadda inii caddaynaya, mawduuciisa wax kale ma noqonayo. Wuxuu noqon doonaa inuu yidhahdo Puntland qabiilay noqdeen. Laakiin Puntland goormay qabiil ka tageen? Goorma waxay soo dhaweeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ahayeen. Waxay hadda xataa madaxweynihii la doorto cusbaa wuxuu eelaboorka ugu tegayay, fiir bal Ilahay ku dhaariyay, wuxuu eelaboorka ugu tegayay cid walba oo madaxa oo Puntland soo aadaysa. Xaggee laga helaa marka? Marka ma waxaa rabtaa inaad dadka ka gado? Marka waxaan rabaa inaad ii share garaysiin, please. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad ii share garaysiin. Waxaan rabaa hooyo Maraykan joogto, dadkii Maraykanka waa hurdaayaan, inaad yaa ii gaarsiinayo Maraykan il joogo ii share garaynaya, yaa Maraykan joogo videogaas ii share garaynaya. Waxaan rabaa hooyo joogta Maraykanka inay aragto markuu soo galo uu yidhaahdo Puntland qabiil waay, Puntland qabiil ay tiraado. Ninkan maanta muxuu sheegayaa? Madaxweynihii xalay ma imaan imsaakuu dhahaye, bal hadda wuxuu sheegaa, bal dhegeyso, bal marka dhegeyso inuu haddana tiraado madaxweynihii reer Puntland qabiilay maqan hebel waxay usoo dhaweeyeen si aan caadi ahayn, madaxweynihiina ay la yaabto, ay tiraa warninkan shalay isagaaba dhahayay xalay madaxweynaha ma imaanaye, qabiilkaanu ka hadlaya maxay tahay? Marka waxaan rabaa inay videogeyga aragto, videogeyga inay aragto. Aan inii shido hadda, yaan arkin oo hadda u shida barxadda Garowe iyo madaxweynihii Soomaaliya yaa inii shidaa. Cid iish qofkii dhaa ii shido, wallahi waa tusaya. No ben, no ben, aniga been ma sheego. Ma aragteen weli anoo muwaadin madaxa Facebook ay kacenaya? Maba awoodo, waqtigaas ma haystaba. Muqdisho amnigeeda iyo shacabka Muqdisho inaan dhiirigeliya ugu filan. Dadka qaar waxay leeyihin mudana guddoomiye gudub Jigjiga waxaa ka socda siyaasad xoog leh. War reer Jigjiga tooda haysata, annagan teenan haysata. Ninkii gurigiisa gubanayo guri kale ma adiga hadda tusaale tusaya. Shacabka i daawanaya waxaan ka codsanayaa, inaa lilah, waa dhaafi laadin ilaa hadda 100, 260 aan dhaafi laadin. Waa inii jeedaa. Aniga maanta keliya hadda ahaan lahaa 1000 maran ku celcelinaa share, 1000 mar ilaa uu 1000 gaaro waa kuwadi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan iraado reer Jigjiga, markaan rabaa inaan ina gaarsiiyo, aan hal mar xaggaas aado. Jigjiga waxaa ka socda loolan siyaasadeed. Waa la socdaa aniga inuu isku dhegan yahay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha cusub ee reer Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Aniga marka taas haddaan aado, magaaladaydii qaraxa lagu diyaarinaya, qaraxa magaaladaydi. Ninaa wuxuu leeyahy marka guddoomiye waxaan kaa codsanayaa inaad nin muwaadin oo fiican aad tahay inaad lifekaaga badiso. War anigu qabiiliista maahay. Dadka qabiilka ragaa Somaliland ka hadlaya, dadaa waxay ka hadlayaan Jubbaland iyo siyaasadeeda. Anigu ma ahi, anigu waxaan ahay cid walba oo lifekayga daawanaysa, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee gurigiisii dab ka socdo, muwaadin Soomaaliyeed ee gurigiisii dilal ka socdaan, muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii dhiig lagu daadinayo. Taas ayaa igu filan. Marka waxaan rabaa iishiduu yidhi war ninkaas ii qabta. Ninkaas muxuu yidhi? Ilyas iishiduu yidhi, iishida Ilyas aan shidaya, Ilyas iishiduu yidhi. Aniga qof walba oo shidaya heesa madaxweynaha dib aan kugu soo noqonaya, wax yar iisug. Heestaas fanaanada qaaday ilaa hadda waa la qiirooda, waa iska oyaa marka arko. Ilyas iishiduu yidhi, barxadda iishiduu yidhi, hadduu Ilaah yidhaahdo barxadda iishiduu yidhi. Bal wax yar iisuga.
Looma ogola taleefonka, waa laga daminaya. Mujida taleefonka looma ogola, waa laga daminayaa. Dadka idaacadaha le loo ogol yahay. Ka aye waa fiirsada ninkaas. Qofkii yidhahda ii shid waa u shidayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waad aragtaa u malaynayaa saaxiibkay. Anigu been ma sheego, beenna ma buubuuniyo. Sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha diyaar ayaan u ahaa inaan la socdo iyo shacabka Puntland waxa ay sameeyaan. Maxaa yeelay haddana loolanaab ka bilowdme dadkiia waxay yidhahdeen madaxa la soo dhaweeyey, hebelaa tegay, hebelaa tegay. Reer Puntland waa ka dhiidhiyeen. Waxay yidhahdeen cid walbaa Puntland, Puntland cidna kaama xigto. Puntland waa aabihii federaalka. Bal iga dhegeysta, waa aabihii federaalka. Anigana waxaan u aqaanaaba, aniga Ismaaciilaan midaa u samaystaba, aabihii ummadda Soomaaliyeed u aqaanaaba. Maxaa yeelay meesha keliya maanta dowladnimada ka sugana waa reer Puntland, maaha meel kale. Yaa sheegi kara? War Muqdisho madaxweynahooda imaanaya waxaa soo dhaweynaya 200 oo qofood oo degmooyinka laga soo aruuriyay bis. Maaha waxaas, ciddan cidna ma soo aruurin. Qofka fiiriya, aniga been wallahi ma sheego. Wallahi reer Muqdisho waxaan ku dhaliilaa weli cudura ku jira. Guddoomiyaal degmooyin intay baabuur u kaxeeyaan hooyooyin oo maantana ilmahooda badar sugaya ay soo kaxeynayaan, lama raba saas. Waxaa la rabaa hooyada inay ku tagto elboorka. Waxaa la rabaa anoo Ismaaciil inaan elboor ku lugeeyo. Waxaa la rabaa meel walba madaxweynaha imaanayna calamada lagu suraa la rabaa. Taas that's the way, that's the way. Shidee uu yiri, shidee waa ku dhaaftay miya? Guuleed ma kugu celiyaa, brother? Maantana shidayey waa barxadda Garoowe, waxaana laga shiday heystii madaxweynaha, "Soo dhawow, soo dhawow". Waatan aan hal mar in kugu celiyo heesta laga shiday. Dadka waxay u malayaan heesta nooc kale ah. Ma ahan heesta meesha laga shidayo, waa heestii madaxweynaha oo laga yaqaanay. Waa taqaanaa codkaas. Barxadda Garow waa laga shiday, barxadda Garowe. Ani haddaan heestaan dhegeysto waa ilmeynaya. Iga daya saaxiibyaalow, wallahi ilinaa iga imaanaysa oo bilaahi oo tallahi. Waxaan rabaa reer Puntland inaan iraahdo taariikhda aynu xusi doonay. Videogaan ii share gareeya. Wax ala gudbinaa shacabku waa ku salaamayaan. Laa ilaaha illa Allah. Bal dhegeysta, Ilahay ku dhaariye. Waa garoonka Puntland, waa barxadda Puntland meesha laga shiday. Sinaan iyo cadaalad baa kaa wada sugaynaaye. Salaantaada waa gule, soonka waa nabada. Laa ilaha illa Allah. Waa shacabkii Puntland, wallahi waa shacabkii Puntland wax soo qaylinaya. Maxaa yeelay waxa taleefon socdo iyo waxa raba inay duubtaan madaxweynaha maanta waa la yaabo. Soo dhowo madaxweynahu. Waa barxadda Puntland meesha laga shiday muusigadaas oo aad arkayseen, oo dadka xataa ay xataa dadka madaxweynaha waardiya u ah oo dharka cadka iyo dadka xataa inay isku milmeen. Ma dadka mala dilayaa? Sinac iyo dhib soo marayeen ku sugayaano ku sacaabtoma ku sacaabtoma. Warka Maryam Mursal waa yidhi horteed wala heestaasaa laga shiday. Maxaa yeelay sameecadaa lagu xiray. Inaa waan ka codsanaya inaan heestaas iska damiye. Maxaa yeelay wallahi billahi talaa waa ilmeynaya, waa ilmeynayaa heestaas. Waxaa laga shiday barxadda Garow waa laga shiday. Maxaa yeelay hal maraa shacabkii iyo madaxweynihii dadkiina hal mar wada istaageen. Maxaa yeelay iyada ayaa mudneyd in meeshaas laga shido. Maxaa yeelay codka qof walba ma gaarayo madaxweynaha. Madaxweynuhu soo dhowo markay dhahaan ma gaarayo, laakiin markii laga shiday meesha macaa meesha ugu dambaysa waa laga maqlay sacabka iyo raarahaanta reer Puntland. Waxaan leeyahay score ayaa dhigteen. Waxaan ka codsanayaa weli 350 aa dhaafi laadiin, waa soo noqnoqonaysiin. Dad dhiig lama tihin, dad dhiig lama tihin. Keliya waxaan rabaa aniga livekayga waxaan usoo galay hooyada joogta Maraykanka oo hadda hurdaysa markay soo kacdo inay livekayga aragto iyo ninkaan ogaa livekiisa inay aragto. Caawa reer Puntland dada aflagaadeyn doona iga qora. Caawa Puntland ragaa aflagaadeyn doona iga qora. Dowladnimaa dhalatay, anaa inay caddaynay, dowladnimaa dhalatay. Qabiilka waa dhammaaday, dalkana nabad ayuu ku. Maxaa yeelay Puntland cidna kama harinba. Puntland caleemasaar kulli waa la tegey. Wixii mucaarad ahaa, wixii dowlad ka soo horjeeday, nin aan rabin inay dowlad Soomaaliya ka dhalato xataa waa tegey. Maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa inay noqotay aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Aniga le ka maqan caawa, qof kale kama maqna. Maxaa yeelay kuwaas kale maba tegi lahaynba. Kuwa calooshooda u shaqaystayaala oo dadka beenta u baafiya oo baraha bulshada been ka sheega. Waxaan arkayay dad xalay shacab badan ay fiirsanayaan. Ininka waaba yartihiinba, ninkaas waxaa fiirsanaya 1000 qofood. Waxa uu baafinaya hal kalaama xalaal kama jirto. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay 200 iyo 300 oo i daawanaysa in ay ii xalaal yihiin, iyadaan ku qanacsanahay, iyadaan ku qanacsanahay. Sababtoo been ma buufinayo, qof islaameedna ma gafayo. Maxaa yeelay qofkaas aad wax ka sheegayso waxaa laga yaabaa inuu dambi kaa raaco. Aniga waxaa igu filan madaxweynaha ammaantiisii iyo dhiirigelinta reer Puntland. Reer Puntland waxay sameeyeen maanta waxaan abdibid ka dhicin. Maxaa yeelay dadka qaar waxay yidhahdeen reer Puntland shalay kuma xirin sameecado barxaddee, maxay maanta ugu xireen? Wallahi ninaa soo qoray oo bilaahi oo tallahi meesha bahasha marasa inii sheegaya. Dagaal siyaasadeedaa socdee, videoga ii sheer garee. Dagaal siyaasadeedaa socdee, waa ka guulayseena kacalooshid u shaqaystayaasha iyo ninka qurbaha ku wareeray ee magaalada Muqdisho warkeyn. Aniga Muqdishaan joogaa, Muqdishaan 24-ka sac tagaa, waan inii soo tabiyaa qaraxyada xataa markay dhacaan. Miyaysan ahayn intii itaqaana nin laakiin aan 25 sano tegin oo qabiiliista oo qabiil ka buuxo ayaa daawanaysiin. Wuxuu soo qoray nin kamida, aniga ma raba nin dadkaas waxay dhibaya magacyadooda inaan sheegay. Ninka soo qorqora qofkii arkow, wuxuu soo qoray reer Puntland sameecadaha ee barxadda ku xireen shalay maysa ku xireen, maanta maxay ku xireen? Reer Puntland sameecadaha fiiri, sameecadaha wuxuu ka hadlaya bal fiiri, sameecada waa lagu xiri karaa. Anigu hadda madaxweynaha markuu imaanaya ii diidi kara sameecadayga waa qaadanaya meeshan ku xiranay. Aniga iyo dadka ila socda madaxweynaha ushidan haysta hana gudbaa durro, yaa ii diidi kara? Bal waxaas wax weyn ka dhigaya. Bal meesha ay dagaalku uu marayo, dagaalka siyaasadeed meesha uu marayo, Khayre iyo Farmaajo dagaalka lagu hayo dadku ma oga. Laakiin war sameecad ninka maanta baraha bulshada soo dhigay wuxuu yidhi shalay soo dhoweyntii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, anugu aqaano geesiga halyeegii ummadda Soomaaliyeed Khayre, anugu aqaano. Anigu nimankaas ma layga maro, been maynii sheegayo, ku qabiilna maahi, mana layga maro. Maxaa yeelay himilada ay hayaan iyo hiisiga ay hayaan ayaa igu filan. Maxaa yeelay shalay waxqabadka inta labada sano ay joogaan waxa ay qabteen, haddii jaanis la siiyo oo afarta dambe ay soo socotay ku guulaystaan, waxaan aaminsanahay dalka inuu hore u socon doono. Waa ina dhacsa iga qora hadda dadka bareega bulshada daawanayo, waxaa soo noqon doona Farmaajiyi Kheyre. Maxaa yeelay caalamka laftigooda waxay yidhahdeen labadaa nin ma lagu niman lagu kaftami kara ma labadaa nin waa laga cabsooday. Taasna waa dowladnimadii. Wasiirada oo dowladda Kheyre waxay shalay go-aan ka soo saareen waxa la baabi'inayo ay Kenyaatiga ay baabi'inayaan ka socda gobolada dhexe la gubinayo shirkadii Hormuud oo la jijibinayo ayay go-aan ka soo saareen. Maxaa yeelay dadkaasaa dad noo ah. Awal dadkeenaa la leyn jiray, cid ka hadli jirta male. Dhalinyaradan xabsiyaa ka buux. War Ilaahan gacantaada iyo daalin ii sheer garee. Waxaan rabaa inay dadkaas, dadka caawa lifeka soo gelayo, ujeed kale male, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ninkaas kale fiican gruubyan ku sheer gareeyo. Waxaan rabaa inaan iriraado dadka lifeka soo gelaya caawa ama galabta, ma badna, ma badna caleemasaarkay soo gelaya madaxweynaha hadda bilaabanaysa ayuu live soo gelaya. Wuxuu ku leeyahay Puntland waxay sameeyeen qabiiliistayaal waay, saasay sameeyeen, sameecaday meel ku xireen. Isaga laftigiisa runuu ka hadlaya ma kama ah, laakiin cadiifad xun ay ku jirto. Wuxuu leeyahay waay sameecada meesha loogu xiray. Maxaa yeelay sameecada in lagu xiro waxay tahay madaxweynaha qaabka loo soo dhaweey, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Dadka hadday dhahaan dadka xataa isma gaarayaan, laakiin heesta markii la shiday cid walba ka awood badanta. Maxaa yeelay koonaha laga shiday, koonaha kalena waa laga shiday, dadka dhexda ku jira ku qasbay inay la qaadaan. Waxaan leeyahay madaxweynow soo dhawow, ummad ku jecel iyo dalku jecela haysataa. Ha fiirin cadiifada dadka qabiilka ay dishay, dadka baraha bulshada caafimaad darrada ku haysta oo qabiiliistayaasha yaa la fiirin. Dalkan dowladnima ku dhalatay. Laakiin waxaan leeyahay reer Puntland oo haddaan apologize kasii bixinaa dadka reer Puntland oo ninkaas caawa daawan doona iyose waqti ninka galuman hala caytamina, iska daaya. Waxa uu ka hadlaya ayaa ah qabiil. Caawa baraha bulshada mucaaradka qabiil ayay u wareegi doonaan. Hadda iga qora, dadaa waxay dhihi doonaan waxaan rabaa booska iyo balwaan uu yiri. Dadka si u yaqaanaan mooda ummadda waa taqaanaa. Iyo kaa la rabaa caawa inay aadaan. Anigu ma sheegayo magacyadooda, soo qorqora. Waxaan rabaa inay aadaan caawa yidhahdaan reer Puntland qabiiliistayaal waay. Waxyaabaha ugu badan ay soo qaadanayaan iga qora. Waxyaabaha ugu badan ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah sameecadihii caawa lagu xiray barxadda Garoowe iyo dadka tirada badan ee haweenka quruxda badan. Inaa lillahi wa waxaa moodaaba madaxweynaha fanaadihiisa markii la gasho dadka inay iska qurux badan yihiin, iyada laftigeeda quruxa. Waxaan rabaa marka inaan iraado dadkaas qabiilka dishay, anigu qabiil maahi. War hadda dadkiinaan hadda yaqaano hadda baraha bulshada igu soo biiraya, waxaan rabaa inaan iraado Khayre iyo Farmaajo ku qabiil maahi, nimanka mucaaradka u badan aan ku qabiilahay. Way fahanteen oo maleyna. Marka intaas caafimaadkiina ku ekaado. Anigu ma ahi Mareexaanay Murursade, waan kugu celinaa weli aan, laakiin waxaan ahay nin ku dhashay burbur, nin dagaal ku dhashay, nin weli magaaladiisii dhiig ku daadanayo. Ninaa intuu isoo wuxuu leeyahay, "Ismaaciil leef macaawa ka hadlaysaa niyo, maxaa cusub ah?" Markaasuu yidhi, "Jigjiga waxaa ka socda loolan siyaasadeed." Waan gurigeygiyaaba dab ka socdaa hoobo thank you. Loolan siyaasadeed ayaa gurigeygii ka socda.
Iyo qaraxyo iyo dhibaato. Maxaa aniga Jigjiga igeeyey? Jigjiga nabad ay ahayd maanta haddii dhibaato yar ka dhacdo way degi doontaa, laakiin aniga gurigeygaan rabaa marka hore inaan nadiifsado, iyadaan rabaa shacabkayga. Waqtiga aan hayo waxaan ku huraa in shacabka magaalada Muqdisho ay noqdaan dad dowladnimada ee usoo jeeday. Waxaan rabaa, waana arki doontiin, fariinteedana way qaadan doonaan, markuu kusoo naabto Farmaajo magaalada Muqdisho inaan loo kala hari doonin, soo dhaweyntiisa inaan loo kala hari doonin, soo noqodka uu Puntland ka tegi doonana ay magaalada Muqdisho isqabsan doonaan, ilaa eelaboorka ilaa madaxtooyada dadku ay safnaan doonaan. Taasna aabihii Puntland aan ku taageerana, maxaa yeelay iyadaa mudanba. Dadka soo qoraya nimanka caawa raba Puntland inay caayo qabiil ku caayaan, waxaan rabaa inaa iraado xaal qaato. Reer Puntlandow, weli please ii share gareeya, 200 iyo 300 dhaafi laadin. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, ii share gareeya. Reer Puntlandow, ii share gareeya. Maxaa yeelay caawa dadaa inay caynaya oo qabiil dhabarka inay gelinaya, laakiin Ismaaciil maaha. Waxay rabaan marka inay ku caayaan waxaad maanta la timaadeen, sawiradii, calamadii, sameecadihii lagu xiray barxadda Garoowe ee madaxweynuhu soo dhawow laga shidayay. Waxaasay rabaa inay ku caayaan, wax kale ku cayn maayaan, because tuuga ma tihiin, dad sharaf iyo Ciise lahatiin. Maxaa yeelay waxay rabaa inay yidhahdaan kuwii kaleba ma loogu xirin, kuwaas ma mudna, kuwaas waa soo dhaweyn ayay mudan yihiin. Elboorka loogu tegay, madaxa soo dhaweysay, meelihiina waa la geenaa hoteeladooda, laakiin ninkan waa madaxweynihii aabbaha ummadda Soomaaliyeed, miyaysan ahayn? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayran waxaan leeyahay jirow jooga, dalkaana ininkaa madax kasii noqon doona. Ninkii hadda jiran doono, ninaa dhiman doono markaa ihahdo Ismaaciil maxaa ka wadaa midaa shalay isoo qoray, niyo adi kaalay maxaa ka wadaa xalay markaan sawiradiisa dhigay? Yaa fiirina? Waxaan ka codsanayaa qof walba baryaha bulshada inuu fiiriyo sawirkii madaxweynahan soo dhigay ee Puntland lagu soo dhaweynayay. Ninaa iisoo qoro yiri kaalay sidaasaa noqotay. Maya, anigu sidaas maahay. Anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo madaxdiisa sharaf u leedahay. Xasan Shiiqan shalay ammaanayay, hadda migu aragteen anoo caynaya? Waqtigaasba uma hayoba aan ku cayo. Shalay waa iga mudnaa inaan waqti ku horo oo madaxweynuhu soo dhowo waa inaado, laakiin maanta ma iga mudna. Waxa waaye muwaadin anagoo kalea uu kamid yahay, laakiin Farmaajo waa iga mudan yahay. Shacabka Puntland caawa apologize siiyey ragaa ina caynaya. Waxayna ina ku cayn doonaan inaad qabiil aad noqoteen oo qabiiliistayaal aad noqoteen oo dad xunaatiin, laakiin anaa beeniye taas. Ka raalli ahaada, saacadaha soo socda inay soo geli doonaan dadkaas. Maxaa yeelay saaka alasiga ku jiray ninkaan inii sheegaya, saaka salaada subaxuu ku jiray oo dhahay madaxweynihii waa baaqday. Madaxweynihii dadkay sugayaan ayuu dhahay madaxweynihii waa baaqsay, dadka elaboorka ukala rabaan inay ukala tagaan. Laakiin meesha yaa jooga? Waxaa jooga saraakiisha u sareysa ciidamada madaxtooyada jooga, goof guduud nimankii lahay ah elaboorka jooga. Dadka say u tegayaan marka madaxweynaha inuu imaanayo waaba ogyihiin. Dadka waa la qaldaya maahe, waxa meesha lagu hayaa wax jir ahayn. 200aa marasiin, 300aa gaarasiin, waa soo noqonaysiin. Waxaan rabaa dadkaas inay arkaan leefkayga, ay yidhahdaan war walaa waana la ogaaday beentaa baafinna. Waxaa la rabaa afkaaga iyo indhahaaga iyo maqalkaaga inay isgaaraan. Codkan waxaa laga yaabaa Faa'iisa Cadday inay joogto kale Switzerland, waxaa laga yaabaa isagana inuu joogo Switzerland iyo waddanka aad joogo intuu dhexaysa inuu arkaa laga yaaba. Marka dhexdaasuna ku dhex arko uu yidhahdo ninkan muxuu ka hadlaya. Madaxweynaha soo dhaweyn tii Puntland hore mid ka weyn ayaa loo sameeyey. Haddaad ku caafimaad qabi lahayd iyo haddaad ka xumaan lahaydba, waxaan rabaa inaa idhahdo madaxweynuhu soo dhawow. Reer Puntland, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay waktigaad maanta u horteen hooyooyinkii iyakoo ilmahooda badar u karin maantana qoraxda taagnaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad hayni siiyo. Dadkaa wax tusasiin, madaxdiina dadkay wax tuseen, shacabkiina dadkay wax tuseen. Shacabka Puntland annakaana tusteen, annakaana ku dayan doona. Oo anigaan kow ka ah iyo dadka caafimaadka qaba ayaan rabaa inay ugu daydaan. Waxaan rabaa inaan iraahdo ninkii yidhahda beelow waa tahay iyo beenaad sheegaysaa iyo halkaanaan ka shiday iyo Cabdallow halkaanaan ka shiday madaxweynaha soo dhaweyntiisii barxadda Garoowe. Dadka barxadda Garoowe waa iska yaqaanaan. Haddaa iraa barxadda Garoowe xagee ku taalla, haddaa iraa ma raadinayaan. Barxadda Garoowe waa meesha layskugu yimaada ee dadka ugu tirada badan ay tahay. Reenaboodka ayaa lagu xirxiray sameecado si heestaas madaxweynaha looga shido. Calamada dadka meel la istaagaa la waaya. Madaxweynihii waxaana ka hilmaa madaxweynihii markii la geeyo hoygii uu ku hoyin lahaa, maxaa ciidankii madaxweynihii istaafkiisa maxaa dhex maray? In la yidhahdo madaxweynaha meesha ma gelayo. Maxaa yeelay madaxweynaha inaan sawiranaa rabnaa, madaxweynaha inaan sawirano, ciidankiina baryo iyo waxay sameyn xabadna ma ridi karaan. Yaa ku ridaya? Ma thousands people xabad ku ridi karta? Maba ku ridi karta. Inuu madaxweynihii marka dadkii gacan qaado uu soo dhex galay noqoto. Marka inuu madaxweynihii dadkii gacan qaado, ninkii sawir ku xadi lahaa nin kale, ilaa isagoo dadka salaama qolkii dalqa yidhahdo. Maxaa yeelay xataa dadaa waxay sameeyeen hoylkii loogu talagalay madaxweynaha inay buux dhaafiyeen. Reer Garoowe ka Qardho jooga, Qardho saaka waa jooga, Qardho xaggay ku taalla? Dadka Qardho yaqaana iyo Gaalkacyo waa joogaan Garoowe maanta. Warniyow, dadka waxaa la rabaa inay caafimaad ka shaqeeyaan. Caafimaadka in laga shaqeeyo Ayaa fiican runtana laga sheego. Waxaa la rabaa markaa inay leeyahay reer Puntland waa dadan qabiilaysta ahayn. Markaan leeyahay runtaa inay sheegaya, maxaa yeelay hooyo wiilkeeda saaka quraac u karin, salaadii subaxay ka baxeen gabdhihii iyo carruurtii, qof walba biyo iyo wax cuni lahaa hore usii qaatay. Ma ka dhicin Puntland taas. Madaxweynaha maalintuu imaanayay duhurkii dadku laamiyada ay usii socdeen, laakiin tan salaadii subax waa la buux dhaafiyeen, garoonkii waa buux dhaafiyeen, barxaddii waa buux dhaafiyeen. Taas waxaa kasii daran hoygii loogu talagalay ayaa buux dhaafay. Maxaa yeelay madaxweynaha marka marwadiisi already ja already ciidamadii qaaday marwadiisii oo jo already waa laga sii baxshay meesha. Maxaa yeelay waaba luntaba iyadaba Zaynab waaba dadkii ku dhex luntaba. Dadka qaar waa madaxweyne xaaskiisa aw dadku waa israadinaya. Waxaa la rabaa marka farxaddaas iyo damaanshaadkaas reer Puntland ay noo sameeyeen inaan ku dayano, aan raan reer Puntlandow, Soomaali waxa u noqoteen aabe. Ninaa dadaa diidan waxay leeyihin ninaan soo culay waraa reer Puntland maxaa u amaanaysaa hooyadaa wasaq reer hebelaa tee. War anigu nahay reer Puntland ahaan saacaddan laga waraabo reer Puntland ahaan ikaxaadi meel igaadi. Anigu reer Puntland iyo nabadii nolol aan ahay. Ninkii ugu taageeri lahay, ninkii ugu nici lahaa, ninkii caafimaadkiisa wax ka dhiman yahay, waxaan leeyahay leefkayga inta ka baxdo nin waxyaabo kale ku mashquul. Waxaa kugu filanba inaad maamilyuun iyo nimankii odayaashii ah oo alla caawa ragga raba Puntland inay caayaan ayaan kasii fikraya, ragga raba inay markay sawiradaas iyo maxaa yeelay dadka nabadda jecel iyo nabadii nolol oo dhan madaxweynaha sawiradiisa iyo fideoyadii leefka wareegay. Qof walba Facebook gal. Aniga waxaan u diray oo ugu yaraan 25 qofood aan u diray baraha bulshada soo dhig madaxweynaha videogiisa. Maxaa yeelay waxaan rabaa inay dadkaas arkaan ay yidhaahdaan war waxa meesha ka socda iyo waxaan sheegaynay ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo reer Puntlandow, waxaa tihiin aabihii ummadda Soomaaliyeed. Cid Puntland saaka inay ku hartay lay sheeg ma jirto. Maxaa yeelay dadkiiaba isjaamaya. Anaaba aaminsan inay isqof harayn. Adimaa dhihi kara Puntland wax yaraa soo baxday, maba ii sheegi kartiba. Videogii haya, cadeemankii haya, sawiradii haya. Waxaan ahay war ciidankii Puntland iyo ciidankii dowladda Soomaaliya waa isku midnay. Maxaa yeelay taasaa waxay kutusaysaa dowladnimada waxa ay tahay. Waxa meeshan yaalana loolan siyaasadeed maahee, dadaa loolan siyaasadeed ka dhigayan. Waa meeshii madaxweynaha caleemasaarka Puntland, madaxweynahana inuu ka qayb qaato waajib saaran waay. Maxaa yeelay maamul goboleedyada in dowladdu ay la heshiido oo nabad ka dhalaso madaxweynaha Soomaaliya go-aan ayuu ku gaaray. Maxaa yeelay wuxuu yidhi in yar oo dib nooga dhacda dowladnimadeena dhibasaa. Khudbadda madaxweynaha dhegeysta qof walba. Waxaan leeyahay ninkii raba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aflagaadeeyo ama caayo ama raba inuu wax ka sheego, horta marka hore khudbadda madaxweynaha dhegeyso. Madaxweynaha siyaasiyiinta markuu hataa wax ka sheegaya waa qosle, waa siyaasadeena, waa kaftamaya, hataa waa kaftan siyaasadeed uu ku leeyahy. Waxaa la rabaa marka inaad cadiifad qaadin oo madaxweynahaagi waxa uu ku yidhahda qaadato. Maxaa yeelay aniga hadduu yidhahdo madaxweynaha Ismaaciil sidaas sidaas sidaas, hataa waa qaadanaya anoo hor fadhiya. Maxaa yeelay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed adiga ma ka dhigi. Bal kuwaan mucaaradkaa iyo mareexaankan iyo dowladda diidan iyo hawiyahan dowladda diidan waxaan weydiinayaa, Farmaajo ninka maa doortay? Maya, xildhibaanaa doortay. Waxaana ka dhigay nasrigii Ilaahay ayaa ka dhigay inuu madaxweyne noqdo, ummadaas Soomaaliyeed inuu hogaamiyo oo madaxweyne one day u noqdo inta nafta ku jirto. Ilaaha noo keenay. Ilaaha la rabaa marka inaan bari weydiisanaan irahdo Ilaahow, Ilaahow, midkii meesha Soomaalinimada nabad ku hari lahayd tus, aan u duceyno, aan habeenii maalintuu jiifo aan duca la garab istaagno. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha 24-ka saac habeen Dayniile, habeen degme hebel tegaya, habeen dhalinyaro u tegaya. Waxaa la rabaa in shacabka ay noqdaan kuwa fahma madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay noqdaan inay la shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay shacabka Muqdisho hadday noqdaan shacabka Puntland, qaraxda Muqdisho kama dhici lahayn. Anaa aaminsan, anoo Muqdishaawi ah, anoo reer Muqdisho ah oo shacabka Muqdishona meesha aan deganahayn Muqdisho ay tahay, ayaan leeyahay Puntland ma gaari karno haddaa i diidi lahay haddii kale. Maxaa yeelay tusaalan ku haya intaas oo kun oo dad iskugu soo banaan baxay madaxweynaha. Amnigaa ka jira oo qaraxyo kama dhacaan. Kuwa Al-Shabaabka ee xaafadaha ku jira waa sheegaan. Maxaa yeelay maxaa kuu diiday adig? Waxa la gubayo waa dadkaagii, waxa la dilayo maaha madaxweynaha. Madaxweynaha madaxtooyu degan lagu waardiiya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada meel lagu waardiya maykaa la dilaya maya. Waxa la leynayo oo la dilayo waa shacab. Waxa la dilayo waa shacab. Waxa la leynayo waa shacab. Waxa la leynayo waa Muqdishadiinii. Waxa la leynayo waa hantidiinii. Waxa la baabi'inayo waa hantidiinii. Intaas keliya maa garan laadiin. War kaca, ka guuraya magaalada waaye. Haddayna ininka lahayn ka guura, dad kalaa imaanaya, qowmiyad kalaa imaanayse. Madaxweynaha waa madaxweynaha Africa maanta. Fiiri, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Muqdisho intuu ka tegey ayuu wuxuu xukumaa, fiiriya, Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea. Madaxweynaha saa ah, annagana intaasaan fahmi lana. War madaxweynayaashii Kenya ayaa doortay oo yidhi madaxweynaha Geeska Afrika. Intaas keliya garan laadin. War Ilaahay beerkiinu ku dhufay. War Soomaaliyo, qabiilka naga daaya. War siiba dadka anigaan ka dhashtayow, qabiilka aniga isoo raaco. Waxaan ii hayaa waddo saxa wallahi.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan Muqdisho dan kale ka lahayn, dalka Soomaaliya inuu nabad noqdo, taariikhdana xustuu raba. Maxaa yeelay wuxuu ka yimid dal nabadeed iyo basaboor iyo carruurtiisa xaaskiisa u degan yihiin. Waa ku noqon karaa Maraykanka, waa amni. Adaa lagaa rabaa marka inaad madaxweynaha la shaqaysid oo amniga kala shaqaysid. Adaa lagaa rabaa inaad madaxda dalka aad tirahdid ra-iisul wasaare ma naloo samayn. Hadda dadku waa ilbaxeenba, live haddaa ka duubta meel jajaban, maamulka gobolka Banaadir lagu qabsanaya. Waxaan idinka codsanayaa qof walba xataa inuu isticmaalo baraha bulshada si madaxweynaha, ra-iisul wasaare ay u arkaan. Maxaa yeelay askar dad baadisay ayaa live laga duubay, askari qof Soomaaliya dhibaateynaya live laga duubay, intiiba waa la xiray. Qof walba waa inuu taas arkaa, qof walba waa inuu taa arkaa. Bal Ilaaha aynu ku dhaariyey, bal Ilaaha aynu ku dhaariyey, dadka weli qabiilka la jiifa. Waxaan rabaa hooyada Australia joogta iyo Canada iyo meelaha naga dambeeya, waxaan rabaa inay livekaas dhegeystaan. Madaxweynihi waa lasoo dhaweeyey. Soo dhaweyntii Puntlandtii ka horreysay mid ka fiican ayaa loo sameeyey. Soo dhaweyntii hore mid ka fiicana loo sameeyey. Haddaa ku farxi lahayd, haddaa ka nixi lahayd, wixii ka horreeyey aan arkanay madaxdii tegaysay qaabka loo soo dhaweeyey, qaab aan u qalminba, ka tiro badanba. Elaboorkii buuxsamay, barxaddii Garowe buuxsantay, hoolkii madaxweynaha buuxsamay. Ilaa hadda dadku iyo saxafiyiinta waxay taagan yihiin madaxweynaha hoolkiisa. Kuwii kalena markii meelihii la geeya ugu dambeysay. War allow, allow, dadkan qulubtooda soo jeeda, allow dadka ninaa aniga iyo faleefiisa qoraa wuxuu leeyahay: "War bax, nin xun baa tee, beenlo waa tee." Beenta aan sheegaya ma waxay tahay? Waa tan waxaan ku tusay madaxweynihii iyo barxaddii Garowe oo sameecada intii lagu xiray madaxweyne soo dhow heystii loo qaaday. Aniga heystaan haddaan shito waa ilmeeya, wallahi been mayni sheegaya. Maxaa yeelay sida shacabku ay ahaayeen Puntland iyo maanta, gabdhaha quruxda badan iyo hooyooyinka quruxda badan iyo dhalinyarada quruxda badan, anigu intaan taageero waa intaas kaliya bis. Oday calool weyn oo siyaasi maba taageeri bani. Gabdhaha quruxda badan ee reer Puntland, dhalinyarada quruxda badan ee Puntland, haweenka quruxda badan ee Puntland, waxa aad maanta samayseen reer Muqdisho messagekaasi waa haystaan. Anaa ka wakiila, messagekaasna waa u diray, lifena aan ugu shiday, baraha bulshadana waa soo dhigay. Cid walba waxaan rabaa inaan iraahdo dowladnimaana wada deeqday, qabiilkaan iska dayno. Waxaa sharaf ku leedahay inaad dowlad hesho. Waxaad adduunka kula tartami kartaa oo ilmeheena xabsiyada ku jira loo soo dayn karaa waa dowladnimo. Waxaan aaminsanahay Kheyre wadamada Africa oo fariinta u diray, Ingiriiska xataa inuu fariin u diri karo, uu leeyahay: "Waxaan ka codsanaynaa in la soo daayo dhalinyaradaas." Oo wasiirkan arrimaha dibadda intii loo diray la yihahdo: "Dhalinyaradaas xabsiyada ku jira haddaad u diidan inaad dalka ku daysiin, soo saaro diyaarad, xabsiyadan ku xireyna oo magaalada Muqdisho la keeno." Maxaa yeelay ciidana loo qoraya, dalkay daafacayaan. Kheyre waa ogyahay waxaas, waana soo socotaay. Aan jaanis siino. War madaxda aan jaanis siino, Ilahay ku dhaariyo, madaxda aan jaanis siino. War aniga Kheyre iyo Farmaajo, wallaahi iyo bilaahi tallahi, lacagna iima qorin, xilna ima siin, mana la shaqeyn, weligeena ma hortegin. Intaa iga badan, intaasaa iga badan madaxweynehaygu, sababtoo aniga hadda baasabor Ingiriis haysa. Habartan Theresa May weligii lama kulminba. British aan ahay, British oo nin Ingiriis aan hadda inii sheegaya, dadkaan aqoon way barta. Waxaan ahay nin British oo kasoo jeeda, baasaboorkayga labaad waa Ingiriis. Theresa May lama kulmin, weligii lama kulmin. Khayrana marka saasuu ila mid yahay. Waxaan rabaa marka inaan ka amniga xaqiiqada dalkayga Ingiriiska aan ka shaqeynayo, amni darada aan ku arko iyo nadaafad darada, waxaan wacaa telefon, aan wacaa booliiskan, wacaa irahda: "Ninkaas qashin oo meeshaan soo dhig." Waa loo imaanaya, lama dhahaya xataa Ismaaciila kuusoo sheegay, waa la xiraya, waa la ganaxaya. Theresa Mayna weligeed lama kulmin. Aniga waxaa iga badan madaxdeeda iga badan. Markaas ra-iisul wasaare ku taaliya, Khayrana ra-iisul wasaare ku yahay, intaasaa iga badan. La kulankoodana isla necessary wax haddaan arkaba anaaba nasiibkaas leba, laakiin ma ii aha wax weyn. Dadka qaar waxay leeyihin lacagaa lagu qoray, waa lagu soo wacay, guddoomiye degmaa lagu ballan qaaday, waa ognahay guddoomiye degmaa raadisay. Waxaas waa ka weynaa. Aniga waxaan u jeestay inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Haddaad qabiil rabto inaad igu riixdo, anigu horaan kugu sheegay maba ihiba. Waxaan Ilaahay ku xamdiyey in ay maanta noqdeen dad qabiil kala oo aniga aan ku qabiil ahayn. Maxaa yeelay nina qofa waxaan arkaya wiil Maraykan jooga oo Kheyre taageeraya, aa leeyahy ey dhala Murursado waayo no. Midaa wuxuu leeyahay: "War Murursado ma uu hoos kusoo qoray, iska daa, waa Mareexaan hadduusan Murursado ahayn." Halkaasay naga maray Soomaalinimo. Waxaa la rabaa in la yihahdo ninkan ra-iisul wasaareheniyu ammaanaya, maasha Allah, in leefka loo sheergareeyo, in la taageero, in loo duceeyo, la yihahdo afkaaga Ilahay hoo aqbalo, ducadaada Ilahay hoo aqbalo. Madaxdeena taas waay, madaxdeena noo daaya. War madaxdeena noo daaya, Ilahay ku dhaariyey, madax cid ceynaysa male. Waxaan rabay inaan ka hilmaamo Theresa May, ma cayn kara aniga, laakiin waan dhaliili karaa. Waxaan leeyahay markay ra-iisul wasaare noqotay, nadaafadii iyo qashinkii waddanka UK waa soo batay, shaqooyinkii waa yaraadeen. Live aan u hadlaa, wallahi haddan kuu sheegaya, Theresa May anoo ku hadlaaya oo Ingiriisan ku hadlaya aan leeyahay waxna maysan noo qaban, laakiin iyada ma aflagaadeyn karo, xaquma lihi annaka. Laakiin Soomaaliya anahay, madaxweynihi nilacayna, Marwadeenna hooyaday labaad waa marwada madaxweynaha, waa hooyaday labaaday. Macalinka Qur-aanka ku dhig waa aabbaha labaad. Dadka lama barine, qabiilkiyaa weli ku jira. Markaasaa marwadii madaxweynaha lacinaya. Waxay iga mudan tahay sharaf iyo ciis, waa hooyaday camal, waa inaa ciseeya, waa inaan sharaf ihahdo, waa marwadii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waay. War intaas keliya garta, anigu kama dhigin, waxaa ka dhigi Ilaah. Shalay waxaa ahaa Xasan Sheikh oo madaxweynihii aabbaha ummadda Soomaaliyeed ahaa, marwadiisana hooyadeena kale ahayd. Weli ma igu aragta anoo cayna? Weligii ma cayn, mana cayn doonaba. Nin madaxweyne dal soo noqday, anigu xilka intuu hayana waa ammaanaya, maruu ka degana waxaas iyo waxaas ma qaban ma dhahayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shalay meeshuuna geeyey waa in laga kaxeeya. Hadday fiicneed xataa waa hadday ka xumeed in meel fiican lasii geeyo, hadday kasii fiicneed meel ka fiican lasii, intaasaaba igu filanba. Ninka raba marka reer Puntland caawa inuu caayo oo baraha bulshada life usoo gala dhahayo qabiiliistay noqdeen oo qabiilay usoo dhaweeyeenoo saasay sameeyeen oo sameecaday laamiyada ku xireen oo baabuuray sameecado ku xireen oo heesta madaxweynaha bisaa shidnay ay ku leeyihin. Bar hadday shidneenna waajib saaran waay. Anigu hadda inaan live soo galo madaxweynaha maa ii diri maya, inaan iraado madaxweyne soo dhawow, nabadna ku imow, nabadna ku noqo, Allaha kaa dhigo ninkii ummaddan oo dhan isku soo jeedin leh. Laakiin dadkan cudur ay qabaane Allah ka saaro. Soomaaliyay ogaada, Soomaaliyay ogaada, Soomaaliyay qabiil dan ma noogu jiro. Soomaaliyay ogaada, qabiil dan ma noogu jiro. Wadamada aan tegay, Ingiriiska iyo Sweden iyo Norway, wadamadaas soo maray, wallahi iyo billahi tallahi, dadka cadaanka oo dhan joogo kulli dhalashadaas haystaan ka wada mida, Norwegian, Swedish, Ingiriis. Annaka Soomaalidii qabiila naloo kala baxshay. Ninaa wuxuu leeyahay, midaa wuxuu leeyahay sugana ninkaas leefka soo qoray. Hadda bal fiiriya nimanka leefka ka hadlaya, aniga isku qabiilaan, bal fiiriya, Ilahay ku dhaariyey saasay taana ku fakri maaha. Waxaa lagaa rabaa marka adiga inaada dhihin ninkaan qabiiliisto waay, hadhihin. Isagaa Ilaahay cudur ku riday, adiga Ilahay kaasaada cudurka. Ragga raba inay caawa Puntland caayaan, waxaan rabaa inaa idhahdo Puntland waa aabihii federaalka ee Soomaaliyeed, aabihii shacabka Soomaaliyeed, ma ahan qabiiliistayaale, waa waajib saaran waay. Aniga hadda inaan madaxweynaha life ku ammaano oo aan soo galo waqtiga ku uro waa waajib saaran madaxweynahaygii waay. Waa u sheegaa gaalada inaan madaxweynaheena u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena u yahay geesiga halyeyga aan gaalada dalka ka ceeriyey. Weligeen ma dhicin, gaalo waa xoogay nagu haysan jirta. War hal maalin xataa Jawaarigii Khayre markay haysan may soo dhex gelin. Hal maraa mid AMISOM soo dhex gala, baxa la yidhi, subid baatay ka dhexba meeshaan Soomaaliya haysata, annagaa tasheena ka bax. Ninkii u sareeyey Qaramada Midoobey la ceeriyey. Bal fiiri, waxaa la rabaa awooddeeni inay noo soo noqoto, dalkeeniina ina annaga noo soo noqdo. Gaaladaana igraa leeda asxaabi, sorry, igraa lahada. Waxaan rabaa inaan iraahdo shacabka Puntland oo caawa dadka lifeka ka aflagaadayn doona, anaa apologize ka siiyey, way caafimaad cudur ay qabaanay, cudurka Allah ka bixiyo, iyaga laftigooda waa u duceynaynaa. Reer Puntland inaa dhihi doona qabiiliistayaal waaye. Reer Puntland inaa wuxuu dhihi doonaa madaxweynaha waxay usoo dhaweeyeen si qabiila, sameecaday wadooyin ku xireen xataa. War fiiri, kuwa dadka aniga haddaan rabo inaan wax sheega xataa qaab qaldana wax u sheegi lahaa. Waxay baraha bulshada soo dhigeen kulahaa shalay madaxweynihii si loo soo dhaweey maanta looma soo dhaweyna, maxaa qaldan? Sameecadaha wadooyinka lagu xirxiray. Fiiri, war Puntland waajib saaran waa inay madaxweynaha soo dhaweyso, waajib saaran waay. Aniga ma saaran, waajib ku waajib waay inay madaxweynaha ammaankiisa sugaan, inay la shaqeeyaan, in madaxweynaha caleemo loo suro, laamiyada loo istaago. Salaadii subax ilaa duhurkii uu tagaya madaxweynaha dada laamiga taagnaa iyo ku amra lacag ku siinaya. Ka raalli ahaada, ka raalli ahaada reer Puntland oo nimanka caawa lifeka in ku cayn doona qabiilista idinka dhigaya, ka raalli ahaada. Anaa apologize idinka siiyey, anigaa ina jecel, dad dowladnimada ku sarreysa ayaa tihiin. Waa baxnayno. Waa ina jecelahay reer Puntland, waa ina jecelahay reer Puntland, waa ina jecelahay noolaada reer Puntland, waa ina jecelahay. Dadaa caawa life ina ku cayn doona, anaa apologize idinka siisiye, laakiin waa ogahay aniga mar raba magacyadooda inaan sheego, waa iskala weynahay, because waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ninaa aniga life igu raadinayay following oo magacayga sheeg sheegayay. Wallahi ma sheegay, adig iyo kuwaa taageeraysidba ma sheegayo. Waxaa iga badan shacabka magaalada Muqdisho iyo Khayre iyo Farmaajo iga badan iyo reer Puntland. Marka caawa inay cayn doonaana dulqaad sameeya, cudur ay qabaana cudurka Allah ka bixiyo. Sideedoo kale aniga waa caafimaadan yeeshay, anoo yaraa qabiil lay geliyey, maantana waa ka caafimaaday. Iyakana waxaan leeyahay laftigooda iyo toobada waa furantee, caafimaad taama Allah ina siiyo. Reer Puntland waa tageen. Reer Puntland maxaa ka tari kartaa marka? War Ilaahayn ku dhaariyey, wax caawa cerada i qabatay, xanaaq i qabtay keliya wuxuu yahay oo aan ka hanaaqay, wuxuu soo qoray Puntland shalay madaxweynaha saas uma soo dhaweyn, maanta maxay ugu soo dhaweyn saas? Bal fiir meel wax ka raadinayo. Madaxweyne in ciidankii funaanado loo geliyo, madaxweynaha funaanadihiisa ciidanka ay gashtaan waa waajib qaran waaye. Isaga laftigiisa madaxweyne u yahay, ninka askariga ee Puntland jooga waa madaxweynaha xukuma.
Inuu fanaanadihiisa gashto maahee, wejigu ku qoran karaa. Yaa noo diida waryaa wejiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo wejiga ku qoraya? Nama diidi karta adiga? Weligaa diid haddaa rabto. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo reer Puntlandow, ragga ina cayn doona ka raalli ahaada. Caawa ogahay saddex nin oo leefka cudur ku qaba ayaa soo geli doona oo dhihi doona qabiilistayaal waaye, qabiilay kusoo dhaweeyeen, sida hore uma soo dhaweyn, sameecadii laamiyada ku xirteen, baabuurta sameecada lagu xiray. Waxaas waqti ma hayniyo. Waa inay baryaa videogaas ii share gareya, waa inay baryaa videogaas ii share gareeya. Waa mahadsantihiin dadkii 350-ka gaarsiiyey, aadaa uga mahad celinaya. Liveka waa sii degay anigoo ina jecel. Waxaan rabaa caleemasaarka iyo khudbadahan ka hadli doona caawa. Marka waqtiga maynu ku badinayay, waxaan rabaa ragga ina cayn doonana inaan idinka siiyo apologize oo in iraahdo raalli ahaada, dadkaas cudur ay qabaan waa jiran yihiin. Ninka madaxweynaha isla meel dhigaaya iyo nin kale oo aan weligiis xataa madaxweyne noqon, bal Ilahay aan ku dhaariyay, bal fiiri Soomaali halkaas ka dhimatay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo ninkeenan mucaaradka hadda Ingiriiska ka ma la isla meel dhigi karo. Ani xataa ma isla meel dhigi karo. Ba dadka Ingiriiska kula yaabayan kan waa mental ay kuleeyihin, waa mental, sababtoo ah naagtan waaba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxay mudan tahay ammaan ama dhaliil, laakiin cay ma mudan. Ninaa marka wuxuu rabaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed inuu caayo hebel, ninaan ogahayn uu ammaano, uu yidhahdo hebel saas waa, hebel saas waa, hebel saas waa. Dadka soo dhaweeya inaad arkasayn wuxuu ah. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo reer Puntland oo caawa cay diyaar u noqda. Saddex ninaan ogahay waa ina caynayaan, qabiil ayna ku cayn, wax kale mayna ku cayn karaan, mayna inii imaan karaan, deegaanadii dhibaato kuma samayn karaan, laakiin waxayna dhihi doonaan qabiiliistayaal waay. Sababtoo ah Puntland mar walba madaxweynaha hadda waxaa la rabaa soo noqodka dambe oo madaxweynaha ballan qaaday inuu Puntland kusoo noqon doono. Waxaa la rabaa inay xataa wax laga sii bedelo. Waxaa la rabaa in dadka laysku xiro, maxaa la dhahay, Qardho ilaa elborka in laysku xiro la rabaa, in dadka la yidhahdo halkaas afka gal, madaxweynaha waa imaanaya oo saas kusoo maraa la rabaa. Marka waxaa la rabaa maalin walba in wax la bedelo maahe. Hadday Puntland maanta shalay soo dhaweyntii madaxweynaha si ka fiican ay usoo dhaweeyeen, waaba noo fiican tahay, waa farxad iyo reereen noo tahe. Adiga caafimaad Allah ku geliyo, qabiil ha gelin. Marka taasaa rabaa inaan idinka soo hormariyo. Waxaan rabaa taas inaan idhaahdo Puntland waa tiigsatay, horey u socotee Puntland. Waxaan rabaa Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeedow, waxaad kala soo qaadatiin inaad shacabkiina ula soo noqotiin reereen iyo dhibaato iyo farxad, inaad noqotiin inaad dalkan aad ku horseediin doorasho xad iyo xalaala deegaanadiina. Markaad ka aniga hadda madaxweyne oo markaan ahay Hirshabelle mar raba xataa inaan soo noqdo. Taas waxay kutusaysaa xataa in ay dadku ay sii horumarayaan. Waxaa la rabaa madaxweynaha Hirshabelle inuu ka tago, uu yidhahdo hebel imow, isaga laftigiisa u garto, yidhahdo ma tartamay, afartii sana waxaa ku qaban weysay ummad ma ugu qabanaysin, ka horreega ana leh ergabaa yahay iraalaada. Waa caro intaas aflagaadaa lainii geysan doonaa, dadaa ina cayn doona, dadaa wax idin dhihi doona. Anigoo ina jecel waxaan leeyahay reer Puntland xaal qaata, reer Puntlandow xaal qaata, reer Puntland xaal qaata. Aw adaa iga qaata baalkii taleefkaa ken intaa.
Sii wad warkaas sii wad.
Madaniya ma arki kartid.
Warkaas sii wad.
Adigana dhulkeyga tasaayo. Waxaan rabaa inaan iraado reer Puntlandow, anigoo ina jecel, mataqaanid gabadh lahayd wacniyo kaaga keen markaagaan marka shidaano. Waxaan rabaa inaan iraado reer Puntlandow xaal qaata, anigoo ina jecel. Ninaa wuxuu leeyahay ila dhashay heystii shid, anigana heystaas waa necba, waa ooynaya, waa ilmeynaya. Maxaa yeelay qaabka loo qaaday iyo naxariista madaxweynuhu soo dhawow, adigaan ku suganay, soo dhawow, that's the way. Waxaan rabaa reer Puntlandow, warayga qora, war videoga sheegay, reer Puntland caawa layna caynaa hebel iyo hebel iyo hebel, antiriya sug aana qaldin, hebel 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 hebel, afar nin waay. Afartaas nin oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya caaya ayaa ina cayn doona, iyo ka ina cayn doona, anigu ma ina cayn doono. Saddex Alasow, Balwaan iyo kuwa dar waxaa sameeya. Aniga magacyadu sheeg sheeg, adiga aniga kuwaas waa igu mashquulaya, ma rabo inaan ku mashquulo, sababtoo ah hiigsiga aan wato iyo kawada male. Nin walaalkay wuxuu leeyahay heestaan u shiid, anigana heestaas waa ilmeynaya. Barxadda Garow waa laga shiday maanta, dadka dhan waa ku salaamaya si markii aan ku ilaaliyo. Ay maxay naga qaadayaan ay tiri, waa runteed.
Waxba makaa qaadayaan gobonnimadaada ayaad aad ku sharafsan tahay. Suus Cali bal haddaa laga shida maanta heystaan salaan qurxoon iyo sinaan iyo cadaaladba, salaan qurxoon iyo kuwa sugeynaaye farxadda Soomaali weyn. Socodkaagu waa nabade, safarkaagu waa qeere. Waxaas wallahi waa shacabka Puntland, wallahi been ma idiin sheegaan, waa shacabka Puntland wallahi. Waxa saas u qaylinaya xamaasadaas. Maxaa yeelay heesta markii meesha laga shiday cid walba xamaasad gooniya ayay qaadeen. Kuwaana soo wacay dadka waxaa moodaa markii life ku jirto iska soo wacay mooda. Way ku sugayaano shacabka mooyaane, way ku sugayaano shacabka mooyaane. Soo dhawow madaxweyneheno, waa mudnaanu leeyahay waay, isaga maaha, mudnaanu leeyahay waay. Because Ilaaha ka dhigay meesha u saraysay, waa mudnaanu leeyahay. Ka dambe xataa saasaa loo qaadaa. Marka dadka waxaa rabaa inaan u sheego waa mudnaan uu Ilaahayna siiyey ilaa madaxdana saa usoo dhaweyn. Waxaas qaylinaya meesha ka dhex qaylinaya waa shacabkii Puntland. Uu yahoy Farciya waxay tiri Farmaajo Soomaali dhan madaxiyo, taasaa beenayna. Soo dhawow Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaheena, soo dhawow. Soomaali ha noolaato. Calanka Puntland ay maanta wateen Soomaali maba laga helaayo. Wixii calan Soomaali ahaa ayaa lasoo daldalay. Waxaa arkee calanka maamulkooda xataa waa ku yaraa meesha. Waxaa la tumayay waa calanka Soomaaliyeed, wallahi been mali sheegay. Calamada dharka ay wateen xataa saas ahayd. Soomaali aabba u noqoteen ku dhahay ka seexda. Waad aragteen reer Puntland, igdami igdami reer Puntland maanta waad aragteen sameecaday dhabarada kusoo qaateen, dowladnimay keeneen, shacabay u tumayeen. Anigoo ini jecel caawa iyo caleemasaarka madaxweynaha qaabka u dhaco iyo sida ay noqoto xafladda inay soo gudbin doonaa. Apologize aan sii bixinaya, apologize. Afar nin ayaa caawa baraha bulshada Puntland ku cayn doonta kuna aflagaadayn doonta. Apologize aan ka siiyey, ha dhegeysanina. Caafimaadkooda wax ka dhiman yihiin, Yurub ay ku wareereen, qurbay ku wareereen, dalkii weligood ma tegin, marora ugu dambeysay kuma soo noqon. Ha dhegeysanina, anaa apologize ka saaray. Hadday maanta mid kamid a dalka ku noqon lahaa, wallahi billahi tala isaas madax moocaaya, because waxa Muqdisho ka jira marka u arko dowladnimada iyo barayraynta iyo qabiilaan meel haysan. Wargees Kaaraan intaa tagtaad Madiina tegaysaa baabuurkaaga, cid bini aadan ku istaajinaysa male. Shalayna iska dhaafay Wardhigley faransaas ma u gudbi jirin. Marka raalli ahaada, anigoo ini jecel. Hadduu Ilaah yidhahdo waxaan tusi doonaa khudbadda madaxweynaha oo aan rajeynayo saaxiibkay Cali Maxamed iyo maxaa la dhahaya rag kaloo saaxiibada ee leefu tabin doonaan ayaan idinku xiri doonaa. Waa haddaan jaanis u helo, hadday dhaaftana hadduu Ilaah yidhaahdo waa inii soo gudbin doonaa, baraha bulshadan soo dhigi doonaa Farmaajo iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa iyo shacabka Puntland. Anigoo ini jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Isku duuban buu kacay dadka reer Puntland, isku duuban buu kacay dadka reer Puntland.
Puntland inayna ammaan waa iga keensateen aniga.
Dalka iyo dastuurkiyo xilka dowladnimadiyo
Waa haystidii madaxweynaha cusub loo qaaday.
Doorasha la gelayaaye, doorasha la gelayaaye, dani
Dani weeye maanta.
Doorasha la gelayaaye,
Dani waaye goortaan waana lagu guulaystay. Daas waaye madaxweyne walba oo imaan kara indhihiisa laga fahmaa.
Dadkiisana la qaybsaday duruufihii u soo maray.
Duruufihii soo maray.
Nimanduunya ka rabin ugu darayatiisu.
Reer Puntland waxaan leeyahay gobollada aniga ka soo jeedo kudayda.
Duruufihii u soo maray. Danyartuhu aflixiya.
Dalku anfici yahay danyarta.
Lahu anfacayo. Maantana Victorio.
Maanta Victoria.
Diblimooyin hayste. Maantana Victorio.
Fiski waaye heestii u qaada madaxweynaha cusub. Hana daadaheeye.
Dani weeye doorta.
Dani waaye maanta.
Haynadaadaheeye. Dani weeye doorta.
Anigoo ina jecel. Wasalaamu calaykum.
Siciidani baynu wadanaa.
Aan wadanaay.
Sida dayaxa soo baxay.
Sida dayaxa soo baxaya reer Puntland.
Oo sida nuurka daalacay. Daacadnimana lagu hubay.
Daacadnimo laga hubo waxaa lagu doortaa midaas ahba.
Hubay hayna daadaheeye.
Hooy hana daadeeye.
Hubay hala doorta waa kane.
Annagana maanta waa dooranay reer Puntland. Anigoona jecel caawa iyo leefka madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.